Dee aroos qaranna waan kuu dhigi, maxayna waan kuu dhigay, hawshan dib inooga dhig. Dee talabada annagaad ina nagu lahayd oo 13 sano nala joogtay. Markaasaa dee saw anigaan helay inantaan idinku lahaa. Wuxuuba show waa loo kalba kala fikirba. Horta waa qisadii igu yaabka badnayd ee cimrigay waanu maqlayaa, wallahi inaan been ka samaynaynin. Waa qisadii igu yaabka badnayd. Saana idhi, dee taa kalena waad iigu dariye. Bal horta aroos qarana dee suu yidhi, dee doorashada 4 bilood baa ka harsan. 4 bilood ayaa doorashadii ka harsan. 4-taa bilood iska sug oo howlahan iyo waxaan dib inooga dhig. Saan dee reer baan la ballamay 25-ka August. Yacni lookalnimadiisu darajadii gaadhan idinka sheekaynaya. Saan dee reer baan la ballamay 25-ka, kob iyo 22-ka August, Khamiista. Markaasuu yidhi, hay annagaa dina nagu lahaydo, maxay nagu lahaydo? Markaasaan idhi, dee xabad yaroo laygu xakameeyo malaa doonay. Anna dee waan jacayl guursada, waan hidda guursada. Cali Siciidkuna Habaryoni 13 sanaan kusoo jiro, waa wada madax. Inkastoo Habaryoonis oo dhan wada madax tahay, haddana dee reerku waa reer madax oo laandheeraa. Reerka Ciro dhisayba waa iyaga. Ficil, hadal, Muuse Caraa ka mid a reerka diyaaradaana saarayay. Ololaha Ciro horta waxaa xaq ku leh Faarax Maxamed, reerka la yidhaahdo Muuse Care, reerka la yidhaahdo Cali Siciid. Haddii cidi xaq ku leeday oo caawa la yidhaahdo dee qiyaamii baa la taagayi, horta saddexdaasi koonay u baxayaan, koone ayay saddexaasi u baxayaan. Yacni naf iyo adduun iyo maalba way duldhigeen. Intaasiba koonay u baxayaan. Odayga Suudaani la yidhaah, Cadaani, ninka kale la yidhaahdo muxuuna Fadal.
Liibaan, Gaboose ururka yarka.
Waar maxaad adu Gaboosiya waxaad ka sheekanaysaa? Idinku waaba dagaalamayseen. Waar ina Fadaloo la soo dhintay iyo Cadaani mee?
Gaboose xitaa.
Waar odaygii Suudaani, waar Suudaanigii shirkadda saxsaxan lahaa igu soo daynina bal guriga aanoo fadhiya la yidhi Suudaani baa ku doonaya. Suu yidhi, ha soo daynina, qaraac Suudaani, saxsaxo, waraysta. Xanuun baa haya xaajiga weliba ku keliya. In alla ila waxaa la qaban ninka la yidhaha Jaamac Gaabush. Cabdi kelmad kama maqal, Cabdi Gaabush kama maqal, dictoorka walaalaayi kama maqal. Laakiin Cire iyo ninka la yidhaha Jaamac Gaabush xanuun sokeeya haya. Reerihii saldanada ahaan jiray iyo Muuse Cari, dadkaasi waa dadkiina jabiyey. Eeg, odaygu waa local. Yani wuxuu yidhi weligii qisa aanan maqal. Saan idhi sawtaan ku idhi, waxaan idhi Ciidagala barina wasiirsii, Ciidagala galbeedna wasiirsii. Wuxuu yidhi waayi. Saan alla labadii waad ka soo baxday, inkastood kaa xunay Caddo Gude inuu Yoonisu cadaalad sameeya ay ahayd, waan iska daayay taa, waan dhaafay maaragtaa. Saani sawtaan kuli dowladdaada Ismaaciil Care iyo Muuse Care iyo Isxaaq Care ha ugu horeeyaan. Ismaaciil Caran, Muuse Care iyo Isxaaq Care iyo Cali Siciid ha ugu horeeyaan. Ismaaciil Carana labada Muuse iyo Sacad Yoonis. Haddaad doontana dhagax ku wada toogo wasiirka, labada Muuse iyo Sacad Yoonis ee Sanaag iyo Sool isku dhufo oo midh ka dhig. Midhkii marka ayuu noqonayaa dee yaa berigii degan? Berigii waxaa degan Sacad Yoonis waa Ismaaciil Care. Reerka la yidhaahdo Garhweyn waa Ismaaciil Care. Marka hadda maydh baan la rabay wasiirka. Marka waxa tiraan waa wasiirkiini. Anigu weliba dee siyaasaddii shaxda reerkan u dhigaya, waxaan idhi intaa ku dhufo, taa waad geydaa baan idhi. Markii dambe uu yimi saane, waar qolada Cabdullahi Isxaaq ma hayo. Suu yidhi dee soonaa wasiir siiyey. Saane dee waa Qaasin. Suu yidhi wadda miyaad ogtay qolada Qaasinku inay gob yihiin? Beri reesugu labuuraha nasaareen ayaa qoladaasi naga riday. Shan wasiirkan Qaasin la siiyeyba beri reesugulla ay ka rideen baba loo siiyeyba. Marka odaygu wuu bukaa. Yacni Liibaana waxaan ka xanaaqaa localka. Ka Ciidagala igu dhaha beri habeen soo codaysa dhirbaaxan ku dhufan jiray. Ka igu dhahda Habar Yoonis sana Cabdullahi Ismaaciil Carre, imise jeer baan kaa qabtaa localnimada adoo Gabooso xanaaqsan oo Cabdullahi Ismaaciil ba eriyanaya, waa naga dawaxa. Marka ina Ciro waa madaxa localnimada weeye, madaxa localnimada. Weliba dee tiisu waa si caqaar buu ku qayilaa, intuu mac yar soo qaato macdiisii kala jeexaa markaas
Horta ma qayilaa odagu, ma qayilaa?
Maya.
Oo ma qayilo, okay.
Odaygu ma qayilo.
Liibaanow, abti aad baan ku salaamay abti, waad hadalka adaa haysta.
laakiin Laakiin carruurtiisoo dhan baa muqayiliina.
Liibaan.
Ah.
Abti, aad baan ku salaamay. Waa nin aadan muddo wada hadal aydan ismaqal. Abti, horta aad baan ku salaamay. Waa ninkii Ciise Muuse ee reer Hays ee abtiga adu ahayd weeyaan.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan abti ku salaamay. Salaan gacaltooyo, jiif caaqil.
Kaa qaado.
Wixii dhacay iyo wixii ku dhacayna waan ka warhayaa, intaa waan ku dhegeysanay, intaa waan ku daawanayey.
Waxba
Abti, waxaas wax qabsamay ahayn.
Waxba may dhicine, waa iska waxay hayduun dee siyaasi baan hayo, siyaasiyiintana waa la xidhaa ilaa Gaboose ilaa Cigaal.
Iminkana meel baad ka soo bixi doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Abti, waan kuu ducaynayaa, abtigay baa tahay, ciis iyo karaamaad iga mudan tahay.
Hayaa kalla, hayaa kalla.
Halkan waan soo wada gallay. Khayr baa idiin dhaafay dhammaantiinba yaa.
Hayaa kalla. Hayaa kalla, ninka abtaan noo reer Gabdoon baa dhalay.
Soo dhow abtiyo wareedha, waxaan ka yaabay mataqaanaa horta qoladan Siciid Garxaaji saami qaybsiga waxay u qaybsan jireen saddexda ilmo Carri iyo Cali, ma garata? Odaygu wixii uu magacaabayna 50 digreeto ayuu jifa siiyey Ismaaciil Carraba hoos uga degtayo Cabdalla Ismaaciila, Muuse Carri digreeto muusin, Cali Siciidkii muusin, Isxaaqii iyaga dee wasiirka deegaanka u siiyo iyaga waa caadi, laakiin Laakiin mashruuca odhanaya kaysow Cabdalla Ismaaciil 50 digreeto afar ilaa afar eeg afarta wasiir ee Habaryoonis qaato ama afarta saami qaybsi ee ugu sarreeya.
Oduma waxbaa ka sugaysa. De geelii baa ka dhamaaday, geelii waa ka dhamaaday.
Nimanka Ismaaciil Carre eeg, Isxaaqu kursigoodu lahaa Muuse Carre, Ismaaciil Carrena hal kursi bay qaadan jireen. Siday doontaan ha u kala qaataan, ama Cabdalla Ismaaciil ha qaato ama Muuse Ismaaciil ama Yunis Ismaaciil, iyaga u taallay, ma garata? Yacni qaabkan 50 digreeto jifadiisii siiyey Cabdalla Ismaaciil, soo daad haddana wuxuu rabaa in la taageero oo dee loo nacamleeyo. Marka cuqdad loo kala dee anigu ereygaa maanta uu Liibaan qoray de waan agree gareeyey, ma garat? Waa reality weeyaan, wax run buu ka sheegay oo dee cuqdad loo kaloo qabaa loo kala cuqdadina ma shaqeynayso dee ya. Marka dee gaadhigiisa waa laga degaya madaxweyne, gaadhigaaga cuqdada lookalkaa ka saar, saami qaybsiga Habar Yunis dee sideeda u bixi, sidaada 20 ha siinin dadka kalena, dee albaabka kama soo gelayaan, ceeb weyn.
Waryaa.
Waxaasoo kale.
Waryaa, eeg anigu waxaa ka
Madaxweyne meesha waad ku ceebowday, arrintaa bedel baa baaqaasaan u bixin.
Eeg, Eeg, madaxweynihi isaga ah labadii wasiir Habaroosna mid buu reerkiisii siiyey, ka war.
Dee Cabdalla Ismaaciil buu siiyey, hal wasiir buu Habar Yunis siiyey, jifadiisuu siiyey.
Jiifadiisa.
Xitaa Muuse Carre buu siiyo.
Xitaa Cali Sid ma siin. War nuux baa gaabsanaa.
Hadduu Muuse Carre siin lahaa ama Cali Siciid laba labadii kursi buu
War anagu ma doonin waxaas. Waa yaabay, walaa waa iga yaabshay.
Saami qaybsiga dee wuu yaqaanaa, ilaa ninkan waa nin weyn oo siyaasi ah.
Warkiisu nimankii horta Muuse Carre magacaabay sideedaba.
Xitaa Soomaaliya markii lagu jiray Kuraasta Soomaaliya qaab iirgaad walaal, kuraasta Soomaaliya qaabka loo iiris boos ogsinaya walaal, kuraasta Soomaaliya beriga xitaa ahayd dee saami qaybsiga afarta ilmo Cariya Cali baa wax lagu qaybsan jiray.
Haye.
Imakada sanadka iyo kuraasta Togdheer iyo kasoo baxday federaalka la fadhiyo dee qaabka loo qaybsado waa la yaqaanaa, ma garat? Somalilandna waa sidaasu, waxba ismay bedelin.
Marka ninkani waa madaxweynihii, eeg.
Laakiin Yani
Eeg. Maxaad ka leedahay? Ninkani waa madaxweynihii, wasiirkiina wuxuu siiyey reerkiis, Cabdi Ismaaciil Cali buu siiyey. Maxaad ka leedahay waxaas? Madaxweynaha isagaa ah.
Wasiir keliya maaha.
Wax alla wixii agaasimaa saa qaatay, maxay qandaraasyada saa qaatay? Maxaa ka qaldan? Wuxuu muxuu ahaa?
Intaan idhaahdo anaa ku sheegay.
Sii daa.
Eeg, wasiir keliya maaha, war wuxuu siiyey ilaa 20 agaasime, intaasoo agaasime waaxeed, taliyihii booliska, taliye ku-xigeenkii booliska, wasiirkii, yacni imis digreetada digreeta madaxweyne imisuu siiyey? Waa dhowr iyo 20 haddaanay ka badnayn, ma fahanteen?
Waryahe,
Especially Ismaaciil Carre marka la kala saaro.
wardee wuxuu leeyahay Shukri bay iga raaceen oo 17 dagaalku ku jiraa qolaga boosuu ka dhex arkaa sidoodana
Markaasaa qaybsigii afarta saddexda ilmo Carriya Cali ahaa ee afarta kursi la kala qaadan jiray.
Waxaasi ma jirto.
Dee wixiiba jifadiisuu siiyey, ma garat?
War waxaasi ma jirto.
Soo dhow Liibana. Marka waa sidaa kiisa, ma garat?
Cirre waxaasi ma jirto. Qolada Cali Siciid la yidhaahdo way iga ololeeyeen, waa 17-kii. Eeg, waayo xasuustaa xaajigu, waayo xasuustaayo dadka wuxuu ku haystaa way iga ololeeyeen. Mee Cabdalla Isxaaqoo 17 digteerahayey? Mee Cali Siciidoo ka ololeeyey 17-kii oo Kulmiyaha Shukri kaxaysa? Mee tiim Waran Cadde? Mee beelihii? Eeg, odaygu wuu waar gudanaya, waa cuqdad sokeeyuu qabaa. Anaa idinku yidha, walla idinku dhaaranaya. Waayo haddaan cuqdad sokeeye qabin, 27 xildhibaan baa lahaydina maxaa qandaraasya siiyey iyo dawooyinka cusbitaalada Xasan Ogaal intii kalena dibadda dhigay? Miyaa waalantii? Maxaa jabhaddii dhammayd Cabdillahi Culijoog loo qaato? Odaygu waa local, intaa miyaydaan liqi karin? Laakiin reeraheenna maaha iyo jafajafaysi iyo suruursi iyo waxaas waa ceeb. Odaygaa loo kalaa kayso intaa ma fahanta?
Adigu hoos baad ku riixaysaa.
Anigu laakiin hoos kuma riixayo. Waa qabyaalaysta weyn baa ku yidhi anigu. Eeg, lix dhowr iyo labaatan agaasime jifadiisuu siiyey dhiigkaadaniyo.
Midhkaa waynu isla garanay Liibano inuu dee odaygu loo kaliyo, ma garat?
War waxba igu shiday, ciyaalka waxay igu shidayeen.
Waa isku fahanteen horta dadku Garxajisku imika ma fahmeen odaygu inuu loo kaliyey mise bar baa weli aan barano soo baranay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midhkaa waanu isla garanay, ma garat, inuu loo kaliyey. Yeah.
Ah.
Marka weliba dee uu baqdana meelo kalena wuu ka baqdaa, ma garata, laakiin ma doonayaan hawlaha galo iska loo dadka qaarna wuu ka baqdaa, qabiilada qaar aad buu uga baqdaa, wuu fiishtaabaa, ma garata, oo waxay weydiistaanba laamigu u dhigaa, baad buu bixiyaa, ma garata. Tolkiina intuu kala saaraybu jifadiisii fadhiistay. Marka dee waa la daawanayaa un, waxaana waa iska waa circulation adduunyada, ma garata. Yeah.
Waa Cali Siciid malaa waxba uma magacaabinba.
Adduunyada waa circulation 4 yearska. Anagu waanu il baan isku qabananaa, il keliya, il keliya saa ugu eegaynaa.
Sacad dadku ka baqda ma idiin sheega?
Marka after 4 years when he come back
Waar Garxajiska ciddu ka baqda ma idiin sheega?
Our territory markuu kusoo laabto after 4 year.
Garxajiska wuxuu ka baqdaa Xirsi Cismaanka. Isaaqna wuxuu ka baqdaa Sacad Muuse.
Sababta wuxuu isbaa uga baxay.
Laangaaba Anaa kuu sheegaye. Laangaab oo dhan baana waxa iska yaqaano oo iska maaragtay cilsoka iyo qaba. Marka inaga daaya laangaabka yar xuneyn ciro. Laakiin haddii la akhristay dee falilahi alxamdu uu Garxasweyne fahmay inuu loo kaliyey. Haddii la akhristay waa qodob wanaagsan dee.
Mar kale oriya Liibanow, abti aad baan kuu salaamaya abti. Waa ninka abtigu eeday.
Ma kaa qaada abti.
Ii war abti, see tahay? Weli Ingiriiska joogtaa soo ma abti?
Ha, London baan deganay.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Dhag wey abti, dhag wey. Waa ku salaamahaya abti.
Warkayse.
Ah, kiisu waa soo laabanaya horumarinaya, waa mashquul weeyaan.
Waa Liibaanow.
Ha.
Niyow, reerkii magac xun baad ku dhejiso, meel walba wax lagu qoraya maanta oo dhan ji warafe.
Ah, wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayay dee cirra inoo bixiyey, sababto kale wax ka baqanaya in laynoo bixiyo.
Ilyaha waxa madciro ku koobsiinaada.
Tahay waa soo taan waxa cira waraf laan anigu yidhi majiibay u bedeleen.
Dee wixiiba ji waraf Ji waraf baa wixiiba laga dhiganayo kaftankii baad naga xudhabaa.
La imtixaansana. Kaftan idinka xidhmi maaye isaga warafla fulaya.
Waxa ciro wara Ciro waraf bay ku wacnay dee.
Cira waraf le. G G 36.
Ciro waraf Ha wixii ji
Ila aniguba G 36, aniguba G 36 baan oo dee ma waraf baan qaataa maya dee sawaariikh baan ridaa.
Yaa ji waraf baa ka dhacday niyow.
Marka
Haddaad indha badan iyo maqli jirtay dhuma badan waraf badanaa ka dhacday, waraf badan.
ya Ninka oo ninkan boosna waayo isna ma musacara.
Waa meey, war meey hanu Muuse Care inuu habeen dhowto sidan wada joognay halkaas su'aalaha ku weydiinaya.
Alla ma ninkii garweyn baa?
Meenu socod isbaanay.
Ha ha, waa ninkii Sacad Yunis haddaan garta.
Ha, waa nugu socod isbaanay.
Maxaa imika magacii war magacii waraf ma meel buu ka dhacay?
Sidiiq ba.
Aadoo weyn ji waraf miidiyaaba ji waraf baa haysta ji waraf.
Iska daatay intuu caqalku idiin shaqaynaya miidiyuhuna haysatay iyadoo Muuse la eryanay.
Liibanow, Abti Liiban, saytuun gabar la yidhaahdo reerka waxay ka tahay waxay ku
Iyadoo Muuse la eryanayo.
Niw laakiin niw Liibaan wuxuu show sidan oo dhan bay u dhib badneed niyow, waxaan moodi jirayba niyow wuxuu
leedahay fureen. Saytuunay oo fureen maxaad ka rabtaa eeyahay? Bal soo hadal.
War maxaa tiri boosow?
Niyow wuxuu si bal sugaanaan abastor.
Abti waxay leedahay halkaana. Abti hay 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 abti hay abti.
Bal yara sug yara sug. Niyow wuxuu sidan oo dhan bay xanuun kululeed show niyow.
Hee.
Iminka dee markaad balbooska maxaafidnimada aad isgeysid oo nimankii gebigeedu waa ahayd dow nimankii dee habara wale aad bahasha saa ugu kuulan jirtay oo Oo dee annaguna aanu sacabka kuu tumi jiray, wuxuba wax iisiya deyna la ahayd shuu gebigeedu bahash foosta ka culusniyo.
Al idaacaddu hadday maxaafid ku jeedsato foostaga culus way haftaan maxaafidku.
Bilaahi midda kale.
Iminkana Iminkana habarawal waa ku halkan fadhiye guri walba islaan shalay ii sheegtay waxay guriga ilma cawarar waan galay, haddana guri kalaan galay, haddana guri kaloo Nuux Ismaaciilaan galay, haddana qaar reer Samataraan galay, haddana maqaaxaan soo maray daantaasa iishid Liibaan iishid Alcadaala mee Alcadaala iigee baa ka dhacday. Marka mucaaradkii baashu ku macaantay idaacadduba sideedababa dadka qof kastoo mucaarada ugu jecel, laakiin markaad maxaafid noqoto dhiikar baa kugu dhufanaya.
Warniyow.
Idaacadda markaad maxaafidtay dhiikar bay dadka ku ridaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa run.
Islaanta Muuse ka hoos hadlaysa mee darkeyna ee Imaaraadka laga qadaynayo
Liibaan.
Alcadaala wuxuu odhan jiray.
Nimankii mucaaradka ahaa waxay dul qaadan laayihiin de iyagoo xabad uga dhafay dee.
Diamond Luul waxay ku leedahay Liibaan yaa ku aaminaya inta habara walay aaminaysay jecelay wanka ii soo qora. Waxaan idhaahdaba sideeda ku qaadanaysaa haddana cadceeddaa bari ka soo baxday.
War Liiban, waa inaad waa lagu aaminayaa, waxaad caaqilkaygii baa tahay, caaqilkii Somaliland baa tahay.
U sheeg dee Saytuuney.
Boolkaaba tuuray Liibaan, boolkoo kaa.
Waa huro, waa huro.
War Boolba intaan la tuurin horta Liibaan haddii uu caloosho shaqaysta yahay oo isagu wax doonayo dee circa waa iska ag fadhiisan lahaa, tuubadiisa yara meesha waa gashan lahaa.
Cirana waan ag fadhiisan lahaa weliba Ciro waa bakhaylo waa laanga Muuse Cabdallaahi oo Cabakor loogaay.
Muuse
Allahigan ku dhaartay, Allahigan ku dhaartay ninkii Xildiid Samatar ayaa taariikhdeesana meel iga siin lahaa, lacagna bixin lahaa 2 milyan buu Caare siiyey. lacag doonayo.
Liibaan aanu shaksi isagu noloshiisa dee wuxuu doonayo ganacsadaha oo siyaasadda ka ganacsadaanu ahayne, waad aragtaane siyaasadda wuxuu doonayaa bulshadiisa iyo dadkiisa u shaqeeya.
Siyaasadka war siyaasadka ma ganacsadee afkanaan lahayn karin lacag uma socdo.
Maya dee inaad arag malihi dee siyaasadda wado ka ganacsan, waxaan leeyahay inaanu siyaasadda ka ganacsan bay taasi tusisaa moogta.
Way ogyihin, way ogyihin, ogyihin iyaguna way ogyihin.
Marka Waxaan la aaminin dee ninka maalinba xooluhu doox kaxeeyaane dee sida geela dee marba dhinaca cadceedu ka qabto cadceedsada.
Lama helo.
Haa, marka Liibaan ka nin la qiyaasi ka
Weydiinayaa boos waxay lii kaada.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waa soo dhawaada dhammaantiin. Liibaanow.
Farax la daayo.
Liibaan abti.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Abti su'aal. Sultan.
Habar yar baan leeyahay, Liban Cadaali baan la hadlay, habar yar baan leeyahay.
Haa.
Haa, maasha Allah.
Wareerkii Habaryaraha weeyaan.
Liibaan abti Sultan.
Yersug ambastaro habara ha dhamayseen.
Habar yar Liiban waa habaryaraha, waan kula hadlayaa habar yar, dhigay fii furo.
Waan ku maqlaya.
Maqlaysaa?
Haa.
In Xaajibaan Cigaal baad ku dhaadan jirtay, Alla kuu naxariiso, soo ma garanaysid?
Haa.
Abti, su'aal baan ku weydiinaya, habara way dhamaystan u maranaya, habara ma dhamaystay?
Ku soco.
Abti, su-aasha waxa weeye Saytuun bay ka timi.
Ma maqlaysaa?
Haye.
Ma maqlaysaa habar yar Liiban?
Ku saxaabay, ku saxaabay.
Haa, meeshu yar fawday noqotay dee isa suga.
May, waa sugayaa abti, wax bele ma jidhe. Abti, su-aasha waxa weeye Saytuunku weydiiso, waxay tiri of wareyn meel ku sheeg of wareyn aadiya, su-aasha ka jawaabtay.
Oo fureen.
Liiban, ma maqlaysaa habar yar? Ma maqlaysaa?
Inankii kale ee muxuu ahaa Ciise laba nin labada Laba nin oo
Waxba iga soo dhex galay, ma maqlaysaa habar yar?
Habar haa, hadalka ka gaadhsii, wuu kugu yara raftay.
Dee haba uu ka go'go'ayaa. War maamada uu ka go'go'ayaa.
Waa soo wacayaan malaynaya waana qof weyn.
Ama khadkaa ka go-anay, way saasay ku dhantay oo fareen karooskiisii iyo dee Hargeysadiisaasuu intaana iska taga, intaana iska tago, nin afgaaban isagoo xanaaqsan bay igu dambeysay. Oo dee runtii aad u xanaaqsan.
Dhiikariya macaan baa haya, ma runba?
Hayo, ishana waa laga xanuunsanayo kii oon midh u qabanin, midh u qabanin ayaanu dee darisaynoon halkaa iska wareysanayn.
Oo isha meena gaarin, isha kala baxay.
May qodax baa ka mudday, may qodax baa ka mudday.
Anaa kuu jawaabaya oo fure horta abtiga ruma ka wadhay oo fure caafimaadkiisa 100% waa wanaagsan yahay gabaray. Okay, laandheere weeyaan islam raggii soo halgama wey. Please afka kala bax ninkaa ku socotay.
Waxba may samaynin antu, waxbana may odhanin oo fareen aflagaado umay geysan, maxanuun baa ku dhacay buuti.
Amba waa adeerkaya, maxaa isla waale, amba adeer buu yahay oo fareen.
Kaale
Maya, maya, dee inaga daayay ninkaas, waana inaga maqan yahay hadda, dee waa laga hadli karaa.
Waxaan weydiinayaa caaqilka waxaan weydiinayaa
Liibaanow, waxaa tiri ninkii Cabdi ninkii ina Gaawish, Cabdi Gaawish, darawalka haba macal xidiga la siiyey, arrinkaa maxaa ka jira?
Waa Kirishbo from wuxuu ahaa, muxuu ahaa, Geerashle. Ilaa iyo Ilaa Gaashaanla Sare kii badhul bahantahay xabadda u riday Sayid ina yaroo Xamar ka yimi oo 10-kaa bilood la joogay oo aan weligii habeen irbadu gelin ayuu ka dalacsiiyey, uu darajo sare siiyey, uu saaray.
Waa garanaya odayga darawalka ahaa.
Odaygu waa qabiiliste, yacni 100 mayl hadduu marayo baashu way kaaga sawiraysaa.
Hay, waxaad fahansiisaa waxa ninkan darawalkaa markaa lagu siinaya xidigaa.
Dee waxa lagu siinaya ilmaadeernimo.
Ah, waa qaybiya qaatay markaa bahashi.
No, war Cali Abukar baan ku idhi, gebiga wixii mashruuc dalka bal hal nin oo Garxajisoo qandaraas qaatay sheeg. 36 ardaaba ahaydeene hebel idhe anaa ku warramaya.
Aan ka ahaa xildhibaankii khaaska ahaa.
Bal adigu khad de waxaad tirahdaa ninkaasaa lagu xantaa la yidhi qandaraaskaasoo qaata.
Dee xildhibaankiisa khaaska ogaal.
Dee may ogaalba maaha, 36 ardaabaatiin qabiil kastaa hal nin oo Garxajisa Oo from Ceerigaaba to Ceelka Hargeysa oo aad tiraahdeen waxa mashruucaasuu qaatay, caawa ii sheega.
Waa kuwa indhaha isku wada haysta halkan. Dee ma jiro, ma jiro, waa kuwa indhaha isku wada haysta busaarad dushay.
De waa kaa xildhibaan, siyaasi, Sheekh Shariif eeg, cid aan qoyskiisa ahayn Cabdiraxmaan inay qadayso ma ogola, cid aan qoyskiisa ahaynna sumcad inay yeelato ma ogola, cid aan qoyskiisa ahaynna ma qaado. 12 sano baarlamaanka intuu fadhiyey, wax allaala wuxuu dhalinyaro jaamacadda ka bixiyey waxay ahaayeen Cali Abakor. Anna 85 baan 7dii sano jaamacadda ka bixiyey ilaa master, waxay ahaayeen 36-ka ardaa. Isagana hal qof lama soo sheegi karoon Cali Abakor ahayn inuu jaamacad ka bixiyey ama dhoofiyey ama diray intuu baarlamaanka ahaa. Safaaradda Turkigu odhan jiray guddoomiye baarlamaankaana siiya, safaaradaha dalalka ayuu odhan jiray siiya. Wuu scholarshipka soo baxay intuu intiisa ku dagaalamuu diri jiray Cali Abakor. Xamar kuwan isagaa u wada diro ula wada hadlay Xamar berigii tababarka uu kusoo guri jiray, isagoo guddoomiyaha xataa ayuu dowladdii Farmaajo uu kusoo guri jiray Cali Abakor. Waxaa yimi 11 Abakor looga mar quraata soo wada degay, 11-kiiba u xareeyay, 85 way haayeen. Aniguna waxaan qaatay lix, mid Muuse Caraa, mid reer Weyda iyo mid Faarax Maxamed oo Muuse Cabdallah iyo saddex Ciidagala Abakar Muuse iyo reer Liibaan iyo muxuu ahaa iyo Gaashaanbuur. Lixdaas intaasina elitari ahaayeen oo 85-kii laga kala tegay baa intaa kasoo qaata. Intii kale waxaan suuqa iska gala. Dee waa ka odayga Caaqil Cala Bakar noqday, maxaynu samaynaa? Wayna wada ogyihin dhallinyaradeenna oo dhan.
Kuwii ninka wax baranayay oo meeshiisa kuwii xaakada dhuunta ku lahaabaa ee risaasta uu kaga dhuftay baa yaabane laamiga dhex wareegaya.
Ya.
Kuwii dhuunta xabadu kaga dhacday baa yaabanba, iska daa wax kale, qof caafimaad qaba wax baranaya iska daaya.
Waa qabiiliste alla beri hore hadduu Abakar looga hadla beri hore u dhoofin laha. Waa qabiiliste fogaaday, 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 waa xanuun qaba, laakiin waan idinkala dardaarmaya dhalinyarada Garxajis oo dhan in xanuunkaa uu qabo aydaan qaadin. Tolku waa mid, waanaan dhinaajo waa xabad, laakiin xanuunka ciro qofku ku dhaca waa xanuun xuna Waa kansar weeye.
Inaad waxaan ku weydiiyo waan kasii baxaya. Caaqilka waxaan weydiinayaa, caaqilow, iminka dee abaar xun baa wadankii ka jirta, maogta, bariya galbeedba.
Saytuuni, adna ayaa tahay?
Anu waxaan ahay Arabe, habarirtaa baan ahay.
Ah, maasha Allah, soo dhow.
Marka dowladdii hore Kulmiye dadka dee waxay u sameyn jirtay wacyigelin, biyaa la dhaamin jiray, booyado dee boqolaalaba baa la diri jiray bariya galbeed.
Aduba waxaad aragtay abaar abaar waraabisaa? Weligay waa su-aashii ugu waalnay, waa su-aashii ugu waalnayd ee aan maqlo. Dalka abaar baa ka jirta bay tiri, ma abaar abaar waraabisaad aragtay?
Mayda, anigu shaxshaxdii baa waayay.
Dalka abaar baa haysata dee horta dalka abaar baa haysata, abaarna waad ugu yeedhaysa.
Booyadihii iyo wixii la dhaamin jiray. Hay.
Anigu gurigan baan kudhi waxaan kala qabanayay iyagoo isku laynaya, cusbitaal hebel baan dheriga u karinaya iyo cusbitaal hebel baan dheriga u karinaya.
Oo macnaha ku ka noqonaya.
Marka adna waxaad ku leedahay abaaraad, adna abaara Somaliland ka dhacay baad uga sheekaynaysa.
Aadanow, horta Arab laangaab maaha, adaa kasii laangaabsan Arab.
Dee midda dee sugumaan dhamaynayna wax yaro kale weydiinaya.
Aadanow.
Marka dee caaqil, shaxshaxdii ma jirto. TV-ga qaranka horta maxaa ku dhacay? Waa yaabanahay. Ilaa awal af Soomaali iyo af Carbeed iyo Ingiriisi baa lanoogu warka lanoogu sheegi jiray. Horta kaasna waa la waayay TV-ga qaranka. Mashaariicdii la furi jiray, anu qurbahan joogaa, ma ogtahay, intaa waxaan daawan jiray wax qurux badan oo dee ama Meel la dhagax dhigayo ama meel la furayo la dhameeyey wixii ma jiraan. Haddii la isaha dhoofa waa tanoo airportkan waxaa la iskaga qaadayaa EVC e visaha lacagtiisii. Dekada waxaa la yidhi wixii kasoo gelayayna oo imka waxaa la yidhi waa la cashuurayaa, lacagteedu Xamar bay ku dhacdaa. Marka maxaan ka faa'iidnay markaa odayga Ciro aan dibindaabiye ahayn? Haye.
Odaygu waa abaar, hanti deydeeya intaa fadhidaana waa abaar, kursi haysataana waa abaar. Haddaba wallaahi beentayda maaha, waa abaar.
Isagaa booyado biyaa baala lagu dhisay.
Yani wuxuu yidhi Jid ma la marto, jidin ma la cunto. Maya, waa odayga soo iibsaday gawaadhi yidhi Xasagaalow Baydhaba looda igu qaad. Waa odayga soo iibsaday gawaadhi ee yidhi iskaashatada Ciise Muse. Ciise Muse maxay la qalinayaan? Waa gawaadhida Berbere xamaalaysa, xamuulaysa, aan wax ku darsan. Hey, waa odayga ina jirta Xuseen kula galay bankii Wajaale ee qoday yidhi Charity Public TV. Marka baahna haystaa. Marka baahna inaad ku tiraa abaara meel waraabi, isagii baa waraabin u baahan Cabdiraxmaan. Abaar waraabin adduunka marka madaxweynaheenu isagii baa abaara.
Habar jeclaa habar jeclaana ma ihi Arab kaga kala habarirtaa ma ihi, habar jeclaana inadeertaa baana.
Liibaan waxay ku tira habar jeclaanahay saytuun, waan ogaa inaan khayr lahayn.
Halkii
Laakiin soo faalo kugu
Haya.
Sheekh waa
Haya, caaqil waan ku salaamaya. Hay, waan ka baxaya.
Saytuun soo faalo gara, anigii adiga isfahmaynay. Haye dheh.
Insha Allah.
Alla maxay jeceshay ku degtay.
Abaar
Yaa.
Wax laga qabtaa sugaysa, ma abaar wax laga qabtaa sugaysa?
Salaamu calaykum Liiban Cabdalla habaryar. Waan dhacayo. Maa maqlaysa habo?
Waa lagu maqlay.
Haa, Liiban Cadaali inkan habeerka ahay baan salaamayaa iyo ummadda reer Somaliland iyo wixii nagu soo biireen soo tarxay. Waxaan inan Ciise Musaa baan habaryar Liiban.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Waa dhoway habaryar. Wallaahi Ciise Musaan ahay Liiban habaryar. Beryahaaba waan ku raadinay, Ilaahay baa caawa. Ilaahay mahadi ayaa igu kaasimay intaan ilmaha igu toosay. Waan eegay mise waad ku
War ma hadlaa bal anigu.
Ku soco.
Liibaan waan ku salaamayaa, aad baan kuu salaamay. Bulbuurka yar galaadha qolada yarka qoqoslayana. Liibaan, waxaa jira wixii alla wixii bir Somaliland taalay, wax alla wixii bir Somaliland taalay ee la ilaalin jiray ciidamada qaranka lahaa hawada.
Hello.
Waa buurka gala dee markaad soo gasheen waxay dadkani may maqli.
Waa lagaa galay, wad waa lagu maqlaya.
Haa, waxa alla wixii yaalay, maxaan ku idhahdaa, bir oo dhan ama wax xumaaday ama wax dowladdu leedahay ama wax shacab leeyahay baa qandaraas ku qaatay oo hawada ku dhigtay baan ku ma garat. Jeebab ragna way ku dhacdaayo.
Waa Cabdi Gaabuush.
Yaa.
Waa Cabdi Gaabuush iyo ninka biraha magaalada ka ururinaya qandaraaskaa qaata, dad baana la shaqaynaya.
Ka waran, maxaan ku idhahdaa imika, waxa alla wixii sharaab ahaa oo dhacayna wadankii baa lagu sii daayey.
Dowladda cadee baa ina haysata. Sharaab dhacay baa ku imanaya, bariis dhacaa ku imanaya, baasta dhacday baa ku imanaysa. Haa.
Caafimaadkii, maxaan ku idhahdaa, dhakhaatiirta dawooyinkii yaalay ee keedadka yaalay oo dhan baa dhammaaday oo dadka imika hadda dhakhtarka qofkaa jiifo suuqaad kasoo iibsanaysaa.
Dowladdii hore ka fiicneed walaal.
No, no. Isaaqoo dhan baa taa ogey, ma su'aal baa?
Tii hore maxay
Bal yar aabiyo.
Anaa waxay dhaantay idii sheegaya, aniga dhegaysta.
Dowladdii hore markay sidaa u timi, labada dowladood baan idiin yara kala sharaxaya. Dowladdii hore markay sidaa u timi, madax dhaqameedkii la laaluushayey ayay tiri cashuurta ummadda wax loogu qabanaya. Dhalinyarada bangi baa loogu shubay qasnad lacageed oo Sacad Cali Shire layidhi ugu shub. Waxaa la abuuray mashruucii shaqo qaran. Intaas oo dhallinyaraa oo Garxajisa ayaa jaaniska ka faa'iidaystay iyo duriyadda reer Sheekh Saxaaq iyo reer Somalilander. Sababtay uga wada faa'iidaysteena waan idiin sheegaya, lixda gobol ee Somaliland ayaa si cadaalada oo xaqa oo feera oo nadiifa looga wada qaatay, iyagoo qaabab kala duwana. In entire history of Somalilandna kamay dhicin in waxa weeye mashruuca intaa leeg la ikhtiraaco oo qiimaha leh ee sharaftaa leh ee nationalismka ku jirto ee dhalinyarada wadanimada lagu barayo ee aan qabali ahayn ee Sanaag laga xulanayo. Idil quraxay mute gal.
Salaamay.
Aan intaa dhameeyo, ma idiin dhameeyo? Waan kaa qaaday. Wax Borama laga qoray oo waxa laga qoray Sanaag oo Muse Ismaaciil baa ku jiray, oo waxa laga qoray Sool, oo waxa laga qoray Maroodi Jeex. Gobol walbana inbuu qaatay ilaa Borama. Yacni waa markii koobaad ee shaqo cadaalada oo aan qabali ahayn qarankeenna laga qoro. Qolo waliba markay kursiga haysato waxbay riixataa, laakiin 7dii sane Muuse Biixi, yacni ma wixii hore u joogay beelweynta Habarawal in nasiibkooda iyo meeciday doonaan ha soo qortee iyo qabiil walba, waa markii koowaad ee cadaalad ee aan lookalnimo ahayn, in qabali ahayn, yacni caruurteenna shaqo lagu siiyo. Wuxuu yidhi xaashaa nin liminkaa xisti xumiyey waa yaabaniya Muuse halkaanu kala joognayna waa garanaysaan. Manay sheegi karaynin kooxdoodiyo way heesayeen uno dad heesayahayano Muuse tegi maayo miyaad ka baxdaa kashooda, laakiin Kulmiye qof wax sheega waabaan ka dhex waayey oo sharaxad dowladda yacni waxyaalahay qabanayso. Wax ninka wax qabad badnaan anigu maba garanayo ninka. Halkaa markuu soo fadhiistay wuxuu qoday 65 baraago, balli iyo dhaam oo biyogelina. Oo harada u weyn
Liiba adigu goormaad ogaata waxaa?
Ayo.
Dee nimcadan uu Muuse qabtay ma iminkaad ogaatay? Ina markii hore maad ogeyne?
May, qayb waan ogaa oo dee qaybna maan ogeyn oo dee markii dalkan tagun baan yaa idiin qoday miyigaan meeraysanayay. Muuse in balligaa noo qoday, dee dowladdiinni aad haddaba garxasnimadan codka nagaa qaadeen wayna wax noo soo dhigay miyiga oo dhan wareegay. Waxaan ugu tegey Dhimbiriyaal oo dhaam intee leeg uu ka qoday Laandheere nacalaa shaytaan ku yaal. Waxaan ugu tegey reer Gabdoonkii uu qoday dhaamkii ugu weynaa, Ood Weynuu ka qoday dhaamkii ugu weynaa. Dhulka markii aan maray, yacni safar baan wada maray, yacni Muuse mooyaane wax miigeenna gaadhay waan waayey. Miigeenna iyo deegaanadeenna waan waayeyba. Ilaahay yaabuu ii keenay. Aniga laftigaygaa khajilo isiri, war aarma wacasa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum. War aarma kanaad saartay afkiiba samada furnayd baan isiri, war aarmaad kanaad saartay xataa intan qaban waaya. Waa ninkaa ka ridayba intan qabtay mii reer miigu kuu sharaxaya. 20 dhaam oo waaweyn oo Garxajis leeyahay, iyaga Garxajis oo khaasa Somaliland maaha. Shaqo qaranna dhammaanteenba waynu ku wada lahayn. Isuga allaan baa igu shidmay. Dhowr moobeelo badan baa deegaag yaallo, qaar siyaasiyiintaa le. Arda muxuu leeyahy? Alla aniga iyo badownimo maxaana kala haystaa? Marka qodobka yaalla waxa weeye, mala maqlaya?
Haa, waan ku dhegeysanayna. Ciyaalka anigu buuq ciyaalka dhex fadhiya, ma garat.
Qodobka markaa yaalla waxa weeye, ninkii dhaamamkaasuu qoday, maydh wuxuu ka sameeyey dekadii oon la taaban ilaa dowladdii 60kii Aadan Cadde. Wuxuu ka sameeyey madaxtooyada Cerigaabo, eriboodkii Cerigaabo dib buu u furo, casriyeeyey. Wuxuu qabtay dhaamka Oodweyne. Wuxuu sameeyey shaqo qaran oo dee yacni markii koowaad ee intaasoo dhalinyaro Garxajis ay shaqo tagto Musabixa laga helay in history of Somaliland, taariikhda Somaliland.
Oo Dekada waxaan moodaya Garxajis ku dhiseen, ma Muusa dhisay?
No, SDF baa laga dhisay, Sacad Cali
Alla maxay been noo sheegeen, annagaa dhisanay. Yaa waa ninka yaa.
Musabixaa dhisay oo waa kii Siciid Sulubiya isku sawirayeen iyo dowladdii. Wuxuu dhisay madxafkii qaranka. Waa ummadda adduunyada dad bilaa madxafi maba jiro. Nin ka xadaarisan, yacni geeldhaqatana wuu ahaa oo ka aqoon badan oo gartay in the center of Hargeysa madxaf uga dhis, taariikhda ummaddan lagu ururiyo. Ummad bilaa taariikhina waa ambad. Yacni madxafka intaa leega qiimaha leh ee la iibsan lahaa ee dowladihii hore centerka iyo downtownka intay iibsadaan lacagta meel ku shubanayeen. Wuxuu caawa doonay wasaaradda amuraha dibadda iyo jeelka weyn iyo xeragaasta inuu iibsado. Uu leeyahay wasaaraddii waan raraya iyo calaamadaan raraya, xeragaastana waan iibsanaya. Eeg, marka wuxuu doonaya inuu ciidagale yidhaahdo wasaaraddii amuraha dibaddaan idiin soo raray, dhulka dhan ee xeragaasta ee masalaha ku yaalana ku xalaashado. Shimbir buu dhagax ku wada dilay. Halkaa u fiirsada. Iyaga markaa waa inay yidhahdaan wasaaraddii baa naloo soo raray. Laakiin muxuu ku qaadanayaa dhul lacagtiisu ay ka badantahay 65 milyan oo dollar oo xerogaas la yidhaha, waa riboodka dhinacan ka xiga. Jeelka weynna wuxuu leeyahay meel yani aan magaalooyin koonooyinkooda u qaybiyo. Waa qorshayaasha Ciro. Marka aan ku soo noqdee, ina Biixi wuxuu sameeyey shaqo qaran. Wuxuu u diiday madax dhaqameedkii lacagtii. Waxay la wada qaylinayeen ay ugu wada kaceen. Dan qaran may ahayn, hunguri bay ahayd oo qaranku u shaqaynayay. Kana laaluush buu ku dhameeyey miisaaniyadda. Eeg, maanta wasiirkiisa amuraha dibadda hadlayay kan wuxuu yidhi 40% lacagta dhaqaale waxay ku baxdaa amniga. Amnigee maray ka amni darro badnayd miyay jirtaa Muuse Biixi?
Maalin kasta oo maalin kasta qayb ay qayliso waxaa lagu leeyahay 3 milyan baa baxda, waa wallah.
Dee aan ku warramay waana warka waan la socda Dowladda waan dhex fadhiyaa.
Su'aal baan weydiinaya intaa dhamay. Salaamaya.
Aan dhameeye, dowladda waan dhex fadhiyaa. Marka eeg, kaasi lacagta wuxuu gelinayay waxqabad, kana wuxuu geliyay cadda gudow haa intan, sarada habar jeclaa haa intan, saddex xasana haa intan, beel beel heblaayo ku dhufta haa intan, taa ku dhufa. Yacni waa nin nugul. Deetana wixiiba wuxuu ku dhameeyey yaree miisaaniyadda ahayd marka mushaharka laga soo tago intaa ninkaas intuu cirka saa eegay buu yidhayo yow sheegaysaan ama qayli ama ha qaylina, qarankan u shaqaynaya. Haddaad fahantaan u malaynaya, taladiisana waxaa lahaa isaga. Xukuumaddanaa timi, yacni de ma soo koobi karaa caawa haddaan idiin sharxayna Biixi. Arrintan Maraykanka isagaa keenay oo Daarood ka carqaladeeyey. Wadwadka Tom Cruisekan iyo waxaan isagaa kasoo shaqeeyey hadlaya imika. Cusbitaalkan Taiwan ee la dhisayo isagaa keenay. Wadada Cayna Mooge imika uu nooga dhisay airportka ilaa iyo saldhigga weyn Musabixana ku helay oo Taiwan ka keeno China eriyey. Cusbitaal 22 milyan oo Muuse Cira maalin dhowtay isku sawirayay Musabixa keenay. Wadada wuxuu nooga qaaday deegaanada Habar Jeclo, wuxuu noogu geeyey la Ceerigaabo aanu lugeynayno, Musabixa noo keenay. 17 digteero Isxaaqoo qura tahiya, ardaayada kale iska daa, taliyaha ciidanka bilayska, nabad sugidda, dowladnimada gebigeedaba gacantaanu ku haynay. Bangiyada yacni ood weyne, yacni qiyamka iyo dowladnimada gebigeedaba reerka Garxajis la yidhaha ku wareeji. Yet alone nin kasta oo Garxajisa oo xil ka hayana wuxuu lahaa full authority buuxda. Shukri cid allaala waxay doontay samayn karaysa. Dabagale wax allaala wuxuu doonuu samayn karay. Intaasoo dhallinyaraa oo saraakiila ayuu Dabagala keenay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, waxaa ma maqlo.
Shaashadda qaraaca wataa madoobaatee. Komankii maadaa xidhay?
Dee shaashada garaaci waayeen haa.
Qaraaca dawaar shaashadda.
Haa, ku soco, ku soco, iska daa adigu, dadka kale waxbay garaaci. Ku soco, Liibano.
Ka furo, iyagu way qaraacayaan, anaa damaanadooda qaadaya, ka fur. Meesha way nagu madoobaatee iftiinkii.
Haa, oo qabatiga furo. Kaysow.
Qodobka markaa yaalla waxa weeye dee kaysow miyuud naga gal.
Waa furaysu. Muudki miye?
Kaysow mudgal Kaysow.
Muud baa gala ikaa waa raadinayaa.
Nibcadaanow, caaqil, su'aal baan ku weydiinayaa.
Aya.
Aadna waan kuu salaamay marka hore, caaqil. Horta anigu Waa ku taageersanay nin waxaan ku uri halgankaagii iyo shaqadii aad qaranka usoo qabatay iyo howlihii aad waday oo dhan ilaa bilow ilaa maanta waxaan ku uri kula socday baan ahay.
Adna Yaa tahay marka adiguna?
Ninka xaysi baan inaad iro Daawude.
Aya.
Marka howlahaaga kale ee dusha guud waan iswadanaa, taa waan ogahay oo taa waxa weeye Libacadeelo waan watay horena waan ku watay, maantana waan ku wataa. Laakiin waxaan doonayaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo, Libacadaalow, oo muhiima. Imanka waxaanu ka hadlaynay waxbaa la iibsaday, la iibsanaya baad lahayd. Waxaa la yidhi ninkii dowladii kala horreeyey ee Somaliland kasoo taliyey, Kulmiye, waxaa la iibiyey leynkii bariiska meeshii la odhan jiray waa la iibiyey, waxaa la iibiyey Hindiya leynkii waa la iibiyey, wax ka taagan.
Maya, eeg, wixii la iibiyey iyo wixii qaranka loogu shaqeeyey garanay.
Haye, mulkiya gelinayde ilagu su'aal weydiinaya.
Dee horta Maya, su-aashaad weydiinaysa waxa weeye, ma waxaad doonaysaa Cire inaad u xalaalayso xero gaasta mise waa xaaraan?
Maya, waa su'aal qura.
Horta xaaraan Kulmiya uu tego uu dhammaaday. Dowladdana joogtay.
Xaaraan lama rabo. Cabdiraxmaan, xaaraan lama rabo.
Maya, waxaan bay tad halkan iska dhigto xero gaasta in la iibiyo ama xalaal ba mise waa xaaraan?
Waxa dadweynaha in la iibiyo waa xaaraan.
Wasaaradda amuraha dibadda in la iibiyaa soo xaaraan maaha?
Waa xaaraan, waxaa dadku leeyahay in la iibiyo markasta.
Su-aasha kale markaa maxay tahay? Taa ka gudbo, taa isku waafaqna inay xaaraan tahay.
Waayahay, su-aasheeda dhamaysto inadeer.
Dee taa isla garanaan kudhi inay xaaraan tahay. To labaad miyaad haysaa?
Marka Linka bariiska in la iibiyo oo linka bariiska la iibiyo oo
Eeg horta eeg, waqtiga haynaga luminin, waqtiga haynaga luminin.
Ma luminayo deenaad.
Ololo siyaasadeedna kuma jiro, buurtiga Cali Bax masaarni waxbaa la iibiyey iyo Kulmiye. Eeg, xeragaastaan imika ka hadlayay waa xaaraan.
Maadaama ay kuwii horeba wax iibinayeen, maxaa Cabdiraxmaan waqtigiisa inuu wax iibiyo?
Waxaa u diidayay
Cabdiraxmaan waqtigiisa inuu iibiyo maxaa lagu diidaya?
Isbedel baa iyo siyaasad wanaag baan la imanayaa bidhiyo wada jir. Kuwa hore la iibiyeyna waxbaa lagu dhisay. Isaga muxuu ku dhisayaa? Muxuu ku qabanayaa? Miyuu sharaxay? Maya. Eeg, waa tuuganimo. Anaanu hortayda ka yidhi, uu yidhi cidagala igala hadalo xeregaasta, wasaaraddana aynu tusno, xeregaastana aynu iibsano, hortayduu ka yidhi. Bakaalna waa ka guuray ee masallaha u guuray si wasaaradda
Laakiin meel ay isku mid ahayn Fiiraaye iyo Musabix markay wax iibinayeen oo kale, ila isagoo waqtigii buu joogaa, waqtigiisa buu joogaa.
Waar Dadka ha caayin oo ha aflagaadaynin, dadka ha caayin hana aflagaadaynin si eg.
Liibano, su-aal baan ku weydiiyey. Salaamu calaykum. Inaad su-aal baan ku weydiinaya.
Caaqil, anaa su'aal ku weydiinaya Horta Isaaqow baa
Horta jaale
Bilaa Caaqil, su'aal baan u qaba caaqilke, yaan lay dhamayn
musaxay.
Adana su-aashaan ku weydiinayna adana.
yaan dee
Suga, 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 aan idiin dhameeyey. Ma aamusaysaan haddii kale i wada suga, marka dambaan idin soo qabanay. Qofkii hadlaba waan dejinaya. Axmed Siilaanyo markuu sidaa u yimi, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu darajo kala siiyey. Wadada wuxuu bilaabay ka tagtay City Plaza ilaa iyo deegaanada Habar Jeclo, halkaasay ku joogsato wadda Siilaanyo la yidhaah. Axmed Siilaanyo wasaaradaha cascas ee qaranka ayuu sameeyey. Lacagtii gimbaar tahayd buu Burco ka bedelay. Ciidankana darajuu siiyey markuu sidaa u yimi. 250 milyanna wuxuu keenay DP World. Waa mashruucii ugu qaalisanaa abi taariikhda soo maraa. Sanad buu Cira dhammaystay. Ha sinaadaane, sanadkii koowaad muxuu qabtay? Waxba. Mashaariicdii Musabixuu isku sawiray, 28 qofna faraha dhiig buu la galay, qabiiladiina wuu kala qaybiyey. U tababaranaysa, u tababaranaysaa, u tababaranaysaa.
Waxaa loo keenay dabagalo dii Kulmiye iyo Musabiixi bay ahayd ayaa gacanteeda noogu keenay. Wasaaradda quruxda badan leed arkaysa ina xaashaa noo keeno dowladdii Kulmiye ahayd. Dhaamkaa weyne Ood Weyne laga cabiye dowladdii Kulmiye ahayd. Adeera muxuu qabtay? Sanad khasaaraa sow maaha iyo magac xumaa. Taariikh ma hayno, deegaan ma hayno, balli ma hayno, biyo ma hayno. Waagaa baryaya waa wadani waqalkaa daaya waa Cali Abakor bay isu bedeshay. Waqalkina Cali Abakor unbuu daay. Ummadii kalena gabalbaas waa u dhacay ee reer Somaliland. Sidaa daraaddeed sanad muxuu qabtay? Nothing. Barkad yar ma qoday? Barkad ma ka qoday deegaan Garxajisleeyi? Barkad ma ka qoday? Barkad Ceerigaaba ku taalla, barkad Sanaa ku taalla, barkad Sool ku taalla, barkad Togdheer ku taalla, barkad ku taalla Ciidagale siduu dhan yahay barkad ma u qoday? Waa reer dhan u ololeeyey Siciid Daawud, Siciid Garxajis siduu dhan yahay barkad ma u qoray? Miyuu u qoday barkad? Maya. The most useless year in the entire history of Somaliland. Waa sanadkii ugu liitay taariikhda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland intay dowladnimadu dhaqaaqday. Waa sanadkii ugu liitay taariikhda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Soo saddexdii magac maaha? 99-ka magacee Ilaahay qof kasto caqli le wuxuu garanayaa sanadkii ugu liitay in history of Somaliland inay sanadkaa ciratay Somaliland oo dhan.
Muuse ma ka xun yahay? Muuse ma ka xun yahay?
Dee, eeg, xaashaani libinkaa xistiyo xumihii waa yaab. Qaabkaad ii tiri baa qaldan. Eeg, waxay kala ahaayeen habeen iyo maalin, waxay kala ahaayeen shaqo iyo shaqo la'aan, waxay kala lahaayeen faa'iidiyo khasaare, waxay kala ahaayeen nin iyo nin la'aan. Dhannaba Muuse ku gaari maayo. Haddana halkanu kala taagnay waad garanaysaa. 7 sano ninkii kursiga ka riday, weliba aan ku saxsanaa inaan qabiil 35 35
Inaad qofka
laakiin haddana habeen iyo maalin bay kala ahaayeen. Laakiin haddana habeen iyo maalin bay kala ahaayeen. Garalee bulshay baa layidhi, miyay siman yihiin gudcurkiyo?
Su-aal baan wataa. Su-aashaas waxay tahay, caaqil, dhegeyso. Danta Garxajis leeyahay iyo Cabdiraxmaan kursigiisa ma noo kala saari kartaa imika?
Igu cali.
Danta Garxajis uu leeyahay iyo mucaaradnimada Cabdiraxmaan ma noo kala saari kartaa imika?
Inta Garxajis leeyahay waa inay walaal noqdaan, wada jiraan, de waxay deegaanadooda kasii qaban karaan ay kasii qabtaan. Isagana dee layidhi albaabka furo, xoogay guddiya loo diro. Oda inay meelahaas un dee albaabka hoostiisa ku ooyaan maahe, waa inay yidhaahdaan dee yacni xaaji intaad garanaysa way dhaaftay, dee wax ma ku darsanaa?
Waa sax, waa sax, caaqil. Imika baahiyihii Garxajis u baahnaa aad ka buuxin jirtay amba booska aad ku jirtay weliba ku jirtaa?
Haa, eeg, caqalkii qarankaana marka Garxajisna qarankunbuu ka mid yahay. Marka qaranka iyo Garxajis baan ku filanay, horena waan uga soo baxay. Marka de aniga imikadan bay kula talinaya ee idin saxaya ee le aamusaanta idin dhaantay, waxba godkaa kasoo yaacina iyo aamusa meesha waxba yaalaan ana ku durduminina.
Dee godadkii wanagaa weli ku jirno. Mar hadaad hadasho meesha waa lagu kala yaaci doonaa we.
Maxay lahaa xildhibaanadu wada xanaaqsanaayeen?
Xaaqil, xildhibaanadu wallahi way wada xanaaqsanaayeen. Waxay lahaayeen caddo gudiya Khadar waaye, sidee bay hadhow tole ummadda u hortegi doonaa bay kuleeyihin. Mar labaad bay ka sheekeynaya Khadar musharax, wuxuu leeyahay mar labaad madaxweynaha noo musharaxee, siduu ummadda ula hortagay buu kuleeyahay. Ninkaa waaye, ninka noocana waaye. Garxajisku albaabku garaacaya waa kii, albaabku garaacaya waa kii. Leynti ile waa kaligaa cuntay, kaligaa ciidam iyo kaligaa cuntay, kaligaa ciidam weeyaan.
Daacad u hadlo, qof halkan fadhiyo oo Ciro marlabaad codaynaya ma jira. Adigu ma codaynaysaa? Doorkii tole ma codaysa horta mooyo?
Caaqil, anigu door ka dhawata waan soo gaadhay. Horta waad iga warhaysay, waan soo gaadhay 24-kii, waa markaan jaamacadda kasoo qalin jabiyey Bangladesh aan waddanka yimi, waan soo gaadhay, waan codeeyey.
Waa run.
2017-kiina waan sii codeeyey, markaana waan dhoofay. Bal ka war ninkaa.
Iminka hadduu kuyuu gala ma codaynaysaa?
Walle iyo bile iyo tale kuyuba jeeda hadduu imika Muuse xataa mar labaad waddankaasan taageeraya, walle iyo bile iyo tale aan arki karayba.
U dhaaranayo.
Bal madaxweyne waxaa
Waayo, aan waxaan doonayaa qof harmaago oo reer kala aan waxaya ka ritaan doonaya. Balkan waa kan, waxna kama ridan kartid, waana adigii, waxna kama cunaysid, haye.
Adna Daakiro ma u codaynaysaa mar labaad?
Ya cod baad sheegaysaa, anigu waxaan qaadanaa heestay ahayd in dadkii waad furfurtee degadeer deg.
Waa dhalinyaradii shalay tala wada jibaysnayd ee dadaalaysay. Horta mid ogaada, Weligiin ha moraal jabina. Waxaydan moraal jabin baan idiin sheegaya. Inaan laandheeratiin waa ogaateen, inaan shan gobol degtaanna waa ogaateen, in niman jinta dhisigisa aatiinna waa ogaateen. Reerka quraatay saddex xaraf labaatiin iyo nambaradiiya wada socda. Digit baa ka ciyaartaa, haddaankaa wada loolataan madow xuseen maysaan. Waxaa kaloo ogtiin in kursi la fuuli karo. Markana haddaynu la weynay dee la socda. Hadda Habar Jeclo 2 bilood marka odaygu joogay daabuu ka noqday, innagana daandaan buu inaga noqday. Marka haddii cid ninku yidhahdo taa dowladdiini daandaan noqotay, waxaa tiraa waa nasiib. Habar Jeclaba daandaan buu ka noqday, daabuu ka noqday dhah. Innaga keenu waa daandaan. Eeg, Habar Jeclana Xirsi muxuu yidhi buugga Siraay markuu 2 bilood joogay uu ka daandaamay, uu ka daabuu ka noqday, innagana wuu inaga daandaamay.
Dee niyo caaqil
Taana ku qosla, waxaa tiraa uun odayguu naga daandaamay intuu gabadhii dhaaftay.
dee caaqil waxaan Ku dhaqnaabay.
Ya ama dee isasturo u waashay dhaha, waan anaa tala idiin garanaya oo waashay, waashay, odaygu waashay, ma ogidin oo eeg waa la
De waayo, caaqil, markaan idhaahno u waashay, markaan idhaahno u waashay ee 2029 Caaqil, markaan idhaahno u waashay, u waashay ee 2029-ka ee Caddo Gudihi Khadar ku dhahdaan ma waale gaalay codee, maxaa xadaa dara waay intii cuntay.
Madaxtooyada.
Maya, anaa qorshe idin keenaya. Horta qofna idinkulaba yaabayo inuu nin madaxweyne daandaamo. Eeg, Siraaye tii Ilaahay baa u timi, Cirana talaxuma u timi. Siraaye da'dii baa u timi markuu 2 bilood hayey muu calfan, kana muu calfano, waxa u timi talaxumo. Eeg, kana talaxumaa dumisay Siraayena, da'baa ayaa daandaamisay. Laakiin Siraaye wuxuu lahaa rag adag iyo marwadiisu adag oo jag wixiiba way ka saareen dhilililil dheedhigii waa kuwii maalin
Markaa madaxweyne waa shan, maxaa lagu dawgalaa?
Maalin walba waa kuwii suud muu waalan Siiraanye, daabaa u timi. Daaduna dawacaadiyo qof walba u imanaysaa.
Ayaa caaqil, su'aal baan wataa labaad.
Eeg, markaa suud bay usoo xidheen. Idinku waxaad tiraan waa daandaanay, suudhu xidha oo haada markuu yidhahdo "Oo, afka sharoota ka saara," umuu jeedin waa ai isagii muu hayn dhaha. Markuu ha idhaa, maya idhaa, ha idhaa, maya idhaa, isagii muu hayn dhaha, waa idhaha. Ama qorshe kala keeno, waxaad tiraa dee ninkii Liibaan saaxiib bay ahayn 13 sano, waa kii markiiba ku bilaabay maalintaa uu soo khaakhayirayay, iminkana maryihii buu dhigtay dhaha. Laakiin taana impeachment bay ku samaynaysaa, waa cadow waar yaa la inaga impeach karaynin sanad Waalida ka daaya.
Ayaa caaqil, dhegeyso. Ayaa caaqil, dhegeyso. Haddaba caaqil, adiga waxaan kaaga baahanay dantii Garxajis iyo deegaanadeedii iyo arrimahayagii iyo howlahayagii iyo tabaabushayntii iyo dhiirigelintii iyo waxqabadkiiba inaad hawshiisa barta kasii wado. Mucaaradnimadan dib aad nagu dhigtaba. Ninkan mucaaradnimadiisu mucaaradnimo mahaba, waxaa ninkan ku mucaaradno mahaba, waayo sakaro lagama saaro diirka. Marka meel xun buu ku jiraa iminka, inaga daayo hawshan inoo wada naga meel caaqil.
Tageer fariisana sakaarad dir lagama saara buuri. Kaysow, maxaad intaa ka odhan? Qol mucaarad oo soo furatay, sakaarad dir lagama saaro.
Eeg, ganacsigu inta badan way qanceen. Eeg, sababtaan kuu sheegaya horta, anu markaan eegay dowladdu soo markuu dowladdu kow soo dhisayba ayaa shakiyeyba, ma garata. Eeg, bal meelaha laga soo gelayo dowladdiisa, meel kasta oo laga soo gelayo waa furan.
Daacadna dhaliishun baad wadaa, eeg.
Ina wallahi dhaliil maaha. Fiiri, eeg, meel kasta dowladda laga soo geli karo way banaanay, waa u jeedaa. Anuu markaasaa shakiyeyba. Muudgal yaa qajaqa filay. Anuu markaasaa shakiyey. Eeg, dowlad, eeg, sababatan kuu caddeynaya dowladda Cira kuma iman madax salaax iyo jacayl kuma iman reer Somaliland ama reer Shiksaa dhexdiisa jacayl kuma iman. Eeg, Cira waxay ahayd wuxuu dhisanayay meesha, wuxuu keenay meesha inay waxaas isaga ku xeeran uu ahaaba. Eeg, anuu dowladdaasaba waa saluugayba, dowladdu markuu soo dhisaan saluugayba. Marka niyahu dhalinyaradani waa yaaban yihiin. Waxay islaayeen meesha ku laandheereeya, sidii Muuse u laandheereeyey, reerkiisu ugu laandheereeyey, Habarjeel ugu laandheereeyey, Horsilaaye ugu laandheereeyeen, sidii Xirsi madaxtooyada ka yeelay ayuu Khadar ka yeelayaa, Muuse Cira ka yeelayaa. Waxbuu dhegeysanay dadka dhalinyaradana waxaasay maskaxda uga jirtay say mooda waa la waayeen. Calaa xaal waa la waayeen.
Maya caaqilka, waxaan odhan lahaa inta mucaaradnimada kala dhigto in arrimaha deegaankayga, garxadisnimadeeda, howlaha iyaga annagoo midaysan, hadhow codkayga saan ciraba macal uga baydhnaba in howlaha ka shaqeeyo. Mucaaradnimadiisa inaga daayo qurux badanba, waayo xukuma dhex jiraaba xukuumaddan.
War waa taa, waa tan caawa fiidkii sheegay, mala waad ka maqnayde inaan
Yani ninkan wuxuu ku waday iyadaa mucaarad kugu filan, maxaad ka mucaaradin?
Dee sawnigan arkaya kuley isagiiba baaskoolad soo qaato isla dhacaya dhow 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 dhow. Marka yani baaskooladka uu raaciyaa un dee waxa weeye waxa ma tarayso dee, yani meel rasaas ka dhacaysa rasaas kala raaci waa fawda un.
Liibanow, ma aaminsan tahay in inaga dhex nala mashquulinayo sababtoo tahay huhaa huhaa, gaabuush gaabuush, qadar qadar, balaa la qabsatay balaa, haddana ana waxba ku hayn meesha? Taa ma aaminsantahay oo mashquulis iyo howlo badan in oday ku socoto, in wax ku howlo ku socdaan sidii loo fashilin lahaa? Waayo gaabuush gaabuush meel xukuma ma naqaan. Qadarkan madaxtooyadu joogaa oo dee ciyaalka WhatsAppka iyo TikTok iyo waxbaa ka duuduuba. Ma kula tahay in la mashquulinayaba oo dowladdii la mashquulinayo, la wareerinayo, meesha inqilaab socdaba?
Waxaaba socdaan kuwaas way iska maxaabsadaan, waa lacag. Jaamacna mashaariicda waaweyn buu gurtaba kayna micaad buu dahabkii ku haysta Muuse Ismaaciila. Marka kuwaasi yani aragti weyn oo lacag urursi wax dhaafsiisan ma haya. Waxaasina waa iska uun yani macno weyn kuma fadhido dee dunya la ururinayo. Inay China tagaan bay ahayd oo Japan iyo Turkiya wax kasoo rogaan. Iyayna idleeyo ku ciyaalka yar waa iska lacag urursi, wax dhib weyn oo kale hayaana ma jirto hanti urursi mooyaane. Midda kale hayaana dee odaygii bay fataatiir ka dhigteen oo isagii markiisa hore intuu garanayay dhaaftay. Inaad arkayso ma mucaarada dibadda la rabta inaan wax isii fadhfadho iga daatay waxa ana Liibaan baanay iga daa wax.
Liibaanow, su-aalaan ku weydiiye. Waxaan kolay Liibaanow imika waan arkaa kolay dee mucaarad baa tahay, laakiin asxaabtan ama xisbiyadan Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo mustaqbalka keebaad is leedahay aad ku biirtid mise weli maad shaacintaa?
Ka wadada Salaxley dhameeya, wadada Oodweyne qoraya, militariga waxaanu saraakiil ku lahayna siinaya, qoraya dhalinyarada inta shaqo abuuru noo keeno, Garaash weydiiya aqoon-yahana, wadada Tabca dhisaya, eriboodka Cerigabo dhahabaynaya, ninka intaas saxeexa labadooduba imika muran bay daan waan bartankaan wada fadhinaa, Kulmiye iyo Kahba, labadooduba dee waraaqa hor yaalla.
Waan kugu raacsanahay.
Marka wadahadal baa socda. Marka qaybtii iyadu intaa aqbashay ayaanu dee codkayga geysanaynaa, laakiin dee inaanu meel daf iska nidhano kii hore qabyaalad baanu daf ugu nidhiyay, kuwan dee eeg minalo qabiil maaha, marka xisaab baa naga dhexaysa.
Marka waa inaynu sugnaa, marka waa inaynu sugnaa inta xisaabta soo baxayso.
Cirro shuruud qudhaataanu ku raacnay, shuruuddaasina qabiil bay ahayd, laakiin markay xisaabtaasi soo baxday waraaqaha saxeexaan ee wadahadalkaygu dhammaado, si cad oo badheer aan ugu dhawaaqaya xisbigaana
Laakiin kaalintaas waa runta kaalintaa, laakiin qabiilnimada ee waagii hore inta badan waxaad ku ololeyn jirteen oo odhan jirteen waa in qabiilka iyagu ama aan reerkaanu waa in qabiilka iyagu ama aan reerkaanu nahay waa inuu mar xukunka qabtaa. Taa waad ku guuleysateen, waa run.
Bilaa shuruud bay ahayd, bilaa waxba shuruudda kuma naaxin.
Taa waad soo xidhay, waa sax, laakiin hadda
Garxajisnimadaa shuruud u ahayd, laakiin taa dee kuwa dambe xisaab baa naga dhexaysa. Markaa inaan iska idhaa Kaah baan Kulmiyaanay, dad badan bay weydiinay, laakiin ma helayaan ilaa xisaabtu dhammaato.
Marka ma la garan karaya xisaabtaas waqtiga ay soo gabagaboobayso si ay leen dad badan oo taageerayaal baad leedahay adiga ku sugaya oo hadhow tole meeshaad ku hogaamisid dee adiga kaaga dambeynaya, ilaa waqti inta leeg bay qaadan karta?
Waxba de ma laha. Eeg, dadkuna inay soo yaro bislaadaan waa muhiim oo yani dee waaqac soo arkaan 10%-ga hadhay ee ku hadhay, oo dee waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedela. Intii raggaa dhiman, laakiin waqtigu waa kaa bedelay oo dee odaygii halkaa dhigay taladiisii, halkaa dhigay qarankii, halkaa dhigay. Marka xisbiyada qaranku waa Kaah iyo Kulmiye. Kulmiyana dee hawl baa ku socota oo new Kulmiya soo socda. Kaahna de waa taa dhisan. Marka xisbigaanu tegayno waqtigeedaanu sheegayna insha Allah.
Haddii imika wadani uu hogaanka u wareejiyo odaygani oo laga yaabay inuu dee ama Xirsi ama cid kale qabsato, isaga laftarkiisa miyaadan adigu laftarkaagu aadan u hanqal taagi karaynin haddii odaygii meesha laga bedelaba dabcan?
Eeg, cirahan lala yaabay, eeg, cirahan lala yaabay, Xirsi baa kasii tala xun.
Khadarna ka tala xun. Waa ninka ardaagoodii Bahaduqsi u fadhiisiiyey isagoo Ciidagalo wasiira idhii difaaca. Marka wasiir Bahaduqsi u noqday. Talooyinkan kuu sheegaya dadka isu noqon.
Liibanow, asalaamu calaykum.
Waxaa kale iyaduna jirtaa in xisbigii damage baa ku yaala. Taageerada ugu weyn marka Garxajis laga yimaado waxay ahayd Awdal. Awdalna damage baa kaga yeera, Garxajisna waa moral job. Marka dee xulafo cusub in loo raadiyaana way adagta. Wadda Isaaq way soo
War su-aal baan qabaa. Aniga horta qaranka Somaliland tan ilaa maalintuu curtay Isaaqun baa hogaaminaya, ma ogtahay?
Beenaalaha oo Ilaahay ka go'ay.
May Daahir.
Aayadna waxay leedahay: alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin.
Daahir
7 sano joog warya, 7 sano ay 8 sano Daahir Riyaale fadhiyey. shan iyo 30 sanona waxay ahaayeen the second power madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa fahmay. Yaan kuu sheegay.
Axmed Siiraanyo oo 60 sano talada siyaasadda kusoo jiray ayaa laamida ka mudaharaadayey, iisoo baxaay walaalayaale kursigaan doonayay, iyuu ka mudaharaadayay nin Gadabuursiya. Laakiin 35 sano oo la fadhiyo Hawiye Daarood mooyaane Xamar yaa kale haya, yaa kale madaxweyne ka noqda?
Waa fahmay Liibaan, asla fahno.
Maalintii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lagu dhawaaqay 1960-kii.
Mawjada hadalkaa ku jabanay.
Joog, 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 adigu su-aashan aan ku weydiinaya. 60-kii ilaa habeenkan caawaynu taaganay, Abgaal ma jeerteen, Abgaal ma jeerteen, Daarood iyo Hawiye haddaad si kale u tiraahdo, yaa kale loo dhiibay? Ma Jamhuuriyad Soomaaliyeed ba mise waa Jamhuuriyad Daarood iyo Hawiye? Taa iga jawaab, ka jawaabde.
Soomaaliyeed, Daaroodii Hawiyana uu haystaa, uu isbedelaa.
Waaye, haddaba tana Gadabursiye iyo Isaaq baa isbedelaa. Haddaad halkaa wax ka raadinayso, maxaa cusub?
Hay.
Su-aal kale ma qabta?
Su-aasha kaleen ku daray waxa weeyaan, ku daray waxa weeyaan, ku daray waxa weeyaan, ku daray waxa weeyaan, maanta xal maxaad u haysaa? Waayo Somaliland duulimaadkeygu waa cadda inaa lagu duulayo Jamhuuriyadda barakeysan. Dadka sideed u midayn lahayd, u tusi lahayd, Isaaqana sideed uga dhaadhicin lahayd inay maanta lala leeyahay wadanka?
Isaaq way ogyihiin in lala leeyay. Xisbigii Kulmiye imika waxaa laga sharaxaya nin Gadabursiyo madaxweyneha. Gadabursina Hilaac baa u joogay, marka Isaaq kama hortaagnay. Iyaga intay ka tegeen ina Samatar doortay xisaabtii kale. Dalku waa dimuqraadi. Kaah bay doorteen, Wadani bay doorteen, ka kaley doorteen. Laakiin xisbi madaxweyne oo ina Samatar u taagan yihi ayaa gobolkiisii lagaga codbata. Isaa la socotaa. Marka dalku
Adigoo maanta ugaaska Isaaq isku sheegaya, nin Gadabuursiya maanta xil hadduu Ilaahay kuu dhiibo, nin Gadabuursiya amba nin Dhulbahanta amba nin Ciisaa amba nin Gabooye oo maanta nala degan, maad u dhiibi lahayd adiga bal shaqsi ahaantaada?
Shalayba Daahir Yoolaan ayaan u dooda oo ah dadkii u codeynaya ahaa. Marka Gabooyena Barkhad Batuun lacag baan ururiyay, anaa soo saaray. Garxaj baanan xoolaa ka ururiyey. Marka Gabooye may ahayn lacagtii lagu soo saarayba. Su-aal kale ayaa qaba? Xisbigu ka soo baxayna Garxajis baa lahaa, Wadani buu ahaa, oo iyaguna waa Isaaq, Garxajisna waa Isaaq. Su-aal kale ayaa qaba?
Okay, su-aasheeda saddexaad aan kusoo gabagabeeyo.
Aba su-aalaha soo kooban.
Iga caansan baa tahay, moogtahay, laakiin maanta anigu waxaan goobaabin lahaa adoo qurbaha jooga sideedoo kale inaan maanta dowladdan la qarameeyo, hub loo iibiyo, la dhiso.
Intii hub lagu iibin laaba, intii hub lagu iibin laaba, koox baa boobta markay timaadaba. Marka taasina waa tala wanaagsan, aad baa
Adigu gudoomiye maad ka noqotidood, maad u horseedidood dowladdan, maad hub iyo gaashaan iyo wax walba usoo dejisid? Waayo waa wada pickup iyo wax lagu dagaalamayo adduunka. Daroonaa la socdaa, ma ogtahay, helicopteraa la socdaa, wax walbaa la socdaa. Diyaarad maanta ma laha.
Way, waad mahadsanta.
Muhiimadeenu maanta bal adu maad u horseedid?
Waayo caqligiisu. Halo.
Iga jawaab.
Waa la iska heli doonaa insha Allah marka boobkii musuqmaasuqa joogsado. Haye.
Caaqil, su'aal wataa.
Ilaahay Wejigiisa, Ilaahay wejigiisa, doqonkan Isaaqay hadlaya ha lagu sii daayo. Waryaa, Daarood iyo Isaaq, Daarood iyo Hawiye, adaa baxay, adaa.
Waa sakhraan adeer, markaad caadi noqoto nagu soo noqo.
Meesha maxaa ka dhacay? Maxaa beledu?
Kiisow balukaadi.
May, waa xilli dambe, marka xilliga dambe gaadho.
Su-aasheedii ugu dambeysay.
Inaad su'aal ma weydiin karaa mise waa laga horeeyaa?
Anaa kaa horeeya, u kaadi bal su-aashaydii ugu dambeysay. Liibanow.
Ninka su-aasha ku dambaysa buu hayaa caawa dhan.
Maanta kees qaran oo dowladda maad samaysidood, dowladdan hubiya gaashaan aan dibadda ugu keeno, aan qaramayno waddanka.
Aduu saa loo soo iibiyo ma taqaano? Sidaa loo soo iibiyo ma
Ma fahmi musuq maasuq iyo adu kursi baad u socotaa.
War ninkan Nagu dira, war ninkan nagu dira su'aalaha jilicsan. War yaa ninkan aad leedahay diyaaradaha iibis xagu hays nanaga ninkan su'aalaha ka qabtanayo.
Waa xilliga dambe dad intaan caadi ahayn bay noo imanayeen.
Iska wareegsan weeye. Inaa su-aal baan ku weydiin lahaa anu.
Waan salaamay. May su'aalo ma jiraan dadkii waa xilliga dambe waxa soo dareera qolooyin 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 ku dhaqso.
Inaad waa ku weydiinayaa, iga raalli ahaada. Inaad waxa weeye ban baa jira qolacda la yidhaahdo oo ku yaala xaggan koonfurta Hargeysa. Inaaderow, banka qoolacday dowladdii hore ee maxay toolay Ninkii odayga ahaa waxaa la yidhi yacniga maxay toolay isku qabsaday, xabadaha ka dhacay.
Iisoo koob.
Banka yacniga maxay toolay cidba yacniga maxay toolay markii hore waxa weeye waa la qabsanaya
Tanna lama xidhayo, tanna lama xidhayo, lama xidhayo sidii Wajaale uu iskaga yimi, tanna waan iminkaanu ku kulmayna iskaga imanaya, uu ku qasbanaanaya.
waka marka dowladdan maxaa uga qorshaysan? Dowladdan maxaa uga qorshaysan maadaama beelihii meesha deganaana waxa weeye ay diidan yihiin oo in dadka laga xidho banka?
Waxa uga qorshaysan waxa ka muhiimsan waxa nooga waxa isaga uga qorshaysan waxa nooga muhiimsan waxa annaga nooga qorshaysan.
Ma faa'iida ugu jirta mise faa'iida uguma jirto?
Bankan lama xidhayo. Jibriil Abokor uu diido iskaga soo Abakar uu diido iskaga soo guuray. Annaguna Jibriil Abokor kama liidano, una na dhaafaya Ciro banka Qool Caday, waayo dadku ma rabaan in deegaankooda nin ganacsada lagu wareejiyo. Banka Tuuyana u ogolaan mayno. Su-aal kale.
Caaqil, waa su-aashii ugu dambeysay, waan sii hurdo tegayaa, waan tukanayaaye. Su-aashii ugu dambeysay weeye aan ku weydiin doono. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa doorashada xildhibaanadeena laleeyahay waa laydinku qabanaya, odaygu leeyahay niyo waxa i doorashan doonaya inaad idinku qabto iyagoo soo dhiigbaxayo dowladdii Muusaan shilin soo cunin. Iminka laleeyahay waa doorashaa laydinku qabanaya qasabatiin nimanka in meesha la dhaafiyo, mise waxaa taageersantahay in 2 sano muddo kordhin loo sameeyo 2027 la qabto?
Maba ku Maba ku qabanayo ee wuxuu doonaya inuu xiniyaa ku hayo, uu ku maamulo. Ee waa tactic inaanay hadal uu yidhaha maanay ku qalqalinaysan doorashaan ku qabanaya. Marka hadduu ku qabto dee kiiskaasi uu kasoo dhamaaday. Marka inta uu uga jeeda waa intaa. Aakhirkana dee dadka ku nacayo, dalkana uu isla nacayaa. Kuwii cusbaayay doonaya inay soo galaan oo dhan iyagoo cadhaysan bay imanayaan, isagiiba cadhaysan. Aakhirkana way dee jug bay ku noqonaysaa. Marka moor doorashada qofku la daahana oo moor dowladnimadu iyo xukunkiisuba sii fashilmaya.
Waad mahadsantahay caaqil, habeen wanaagsan caaqil, insha Allah.
Aad baan ku salaamaya dhammaantiina, aad iyo aad baan idin salaamaya. Insha Allah 3 bilood baan dee maqnaanaya saan idiin sheegay. Xukuumaddana wax laga mucaarada saa kama yaallo. Dowladnimadii iyo xukunkii odayguba uu isku duldumay. Waa halkii kii yaraa ee dhalinyarada ahaa ee Sakaaro harag laga saaro ma laha. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya, iska daaya.
Ha, war waayahay Liban, maalin wanaagsan. Adiga habeen bay ku timis, maalin habeen bay kuu tahay. Ha, dhammaantiin waan salaamaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Ha, waa Kaysi Shoog, waa anigiyo Mujaahid.
Nin baa wuxuu ku leeyahay kays nin halkan oo startup wuxuu ku leeyahay taqaanaa Liibaan buu ku leeyahay ma diyaaradiyo drone iibsada.
Ninka hadlaya qosolkii dhameeyey ma garata.
Wuxuu ku leeyahay drone iyo iibis iyo diyaarada meesha bikaama lagu dagaalamaya.
Daroonaya xubsoo iibisi kulaha.
Liibaan baa kule waxa liidata
Ha, uu yaabay.
Dadka kala fadhaa startup.
Hadda aniga indhaha ii xiran, waad aragtaa, jahmad baa aniga laftiga jahmadda ku dhawaaqay.
Aad iyo aad.
Ha, jahmad baan ku dhawaaqay khatara.
Mise carrihiina wax walba si aad iyo
Ha, jahmad baan ku dhawaaqay. Anuma jahmadan baa ka liitaa meeshaa daawo.
Wax istaan u taqaanaa, wax istaan jabaadan nimanka soo rabo niman balaayo horta wax istaan.
Dhawaaqday Walaal, xagee kasoo jeedaa?
Lix qoryo faala faalguraya.
Oo jahmadan miyaa arkay jahmadan?
Anigu waxaan la yaabay.
Caadi maaha walahi.
Tan miyaa arag? Tan miyaa arag jahmadan?
Wallahi caadi waa dibadda
Ugu weynaa bay bareeyeenba.
Ya ninkii ugu weynaa.
Jabada mi arag, jabada ma arag, maca dhaawacooda gaa awr ku sita, awr ku wata dhaawacooda.
Wallaahi caadi ma cawrta ku qaatay jabadda.
Soo ma aragtid? Abaa, maxaa tiri gabadha udugay maxaa dhahda?
Waxa hogaamiye mataqaanaa.
Halkii kaga dhawaaqday kasoo jeedaa.
Anigu Gabiile walaal.
Jibriil Abubakar weeye ninkii.
Qaale Kaysow. Waxa taliyaha guud looga dhigay mataqaanaa jabadda.
Laakiin Gabiley maan Gabiley dad dibadda u baxee.
Waxa aniga ama Gabiley layla.
Ama dadkii dibadda u bixi jiray aad tahay. Gabiley maaha dad dibadda u baxa. Ama tahay dadkii dibadda u bixi jiray.
Fiiri, halkaas waxaa ii saaran dhaawacii day.
Ree Gabiley ma baxaan, ma hubtaa inaad tahay ree Gabiley?
Lugahaas ka war, lugahaas ma leeyihi reer Gabiley, lugahaas ma leeyihi lugaha.
Ree Gabiley ma baxaan, laakiin dadkii bixi jiray bila dadkii bixi jiray aad tahay.
Horta cagaha fiiri, caga beeraley soo maaha?
Maya, marba haddaad jabhad tiri ciddii bixi jirtay baad kasoo jeedaa baan jeclahay ee ku socoyn adeer.
Oyey ahay kuwaas.
Jabadda ninka hogaamiye mataqaanaa.
Maqaar baa dhici jiray, maqaar baa dhici jiray.
Kayse. Jabadda ninka hogaamiye waa Gaboos markuu soo baxo.
Jamadee?
Gaboosa dhigtanaad ku dhawaaqday. Taliyaha guud Gaboosa la magacaabaya.
Gaboose.
Gaboose in yaraanta la xidhay dee.
Oo kaasagoo wuxuu soo baxaya xoogay lacag la soo siiyey, lasoo aamusiyey, soo baxaya waana.
Badan baa ka horeeye Saalaxow. Saalaxow, waxa weeye Gaboose waxaa ka horeeya ninkan Ciro xukuumaddiisan muxuu ugu talagalay? Ma inuu waxa weeye sida iminka awrkaas oo kale uu waxa weeye dadku xaabageeyo oo uu dad waxa weeye tunka ugu raro wax uu u qaado, mise inuu waxa weeye dadkiisa u qaado? Eegada baashii waxa weeye ninka waa duweyba. Waxaan ugu halganay Liibaan baabika halkaa ka degay oo waxa weeye waa ninkii waxa weeye kursigaba saarayba kawdhe uu ku abaaldhacayba. Adigu cid kale maxaad u malayn? Xaabaad ka hadlaysaa iyo waxyaabo kale. Xukuumaddan waxaan u bixiyay anu xukuumaddan waxaan u bixiyay abaaldhacaan u bixiyay xukuumaddan. Dadkii waxa weeye soo halgamay, dadkii waxa weeye wax walba u dhiibay, codka siiyey. Dee xukuumaddan waxa weeye waa laga awood bato, wallahi billahi tullahi. Ilaahay baa runta fiican, nin Garxajisaan anu wax weeye been sheegi maaye. Xukuumaddani waa xukuumad aad iyo aad waxa weeye u fashilantay weeye, dhinac walba way ku fashilantay. Abalaba abalay wax walba waa laga garanaya, waa bilaa nidaamba. Waayo marka xoghaynta Laga haysto
Jacfarow. Jacfarow, su'aal.
Wax walba lagaa haysto.
Jacfarow, su'aal, su'aal, su'aal.
Jawaab, jawaabina, jawaab.
Adagu Ciise Muuse u egya mise Cabda mise Garxajis u egya?
Ma ninkaasi?
Haa, ninkaasi ma Garxajis u egya marka usha sito, go'a cad sito, xoogay laangaraynta lugta.
Wallahi ninkaa dhogori baad moodaa, waxa weeye Berbere ka soo degay.
Iyuu egya?
Nin dhogoriyaad moodaaba, dhogori.
Wallahi aniga Ciise Muuse ileegya.
Xukuumaddiisa Ciise Muuse waxa weeye waa Muuse Cabdulle iyo Ciise Muuse waxa weeye warra garan mayno waxaan meesha ka socdaniyo.
Ciise Muuse hadduu haan lahaa siidhi kumuu fuuleene.
Wallahi Ciise Muuse u egya.
Xukuumaddan cid walba waxa weeye ciddeeda u dhibataa amniga. Qofka waxa weeye Muuse Biixi waxa weeye ninka wuxuu ahaa ugu adag ee waxa weeye reerka ku soo jeeda imika uu halgamaya. Dhulku ka qaadi jiray, wallaahi bilaahi tullah waa ku raacsanaa.
Muxuu Sacad Muuse ugu dhiibay?
Waa leeyin jiray, waa xabad wax walba uu la dhici jiray.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Iyagu daraa. Haddana xilalka ugu badan isaga iyagu u dhiibi jiray.
Wasiirka arrimaha gudaha. Yow dhegeyso, wasiirka arrimaha gudaha eeg, wasiirka arrimaha gudaha inuu Sacad Muuse ka dhigaya.
Waranaga xilkaygii me de Sacad Muuse muxuu ka dhigaa? Waxa weeye soo kan maaha Ciise Muuse ka dhigay.
Dee ka Ciise Muuse markuu Jigjigeer tago ama 150-ka tago, Sacad Muuse dhirbaxa soo dhacaan.
Muxuu garanaya? Muxuu garanaya? Waxba garan maayo. Waxa weeye Ciise Muuse waxa weeye daami un baa laga garanaya, xaafad la yidhahdo oo waxa weeye reerkaa sharafta la goobiye wada degaanaya.
Taliyaha bileyska iyo arrimaha gudaha baa inuu Sacad Muuse ka dhigay ahayd niyo.
Ismaaciil Yare nin la yidhaahdo la doonaya anuu way isla soo halgameen.
Yaa kaasi meesha Sacad Muuse way seexan lahaa, uu seexin lahaa.
Kamuu dhigin ninkaa.
Ukaadi.
Intaa ninkaasi gurigiisa alaabtii uu kasii bedelay.
Ukaadi. Ukaadi war ukaadi waxbaa ture war ukaadi, kan waa mid ha iga hadlo, ukaadi. Waayahay, waayahay.
Gurigiisa waa alaabta kasii bedelayba.
Muudgal.
Islaa waxa weeye lagaa dhigaya arrimaha gudaha.
Muudgal. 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 Muudgal, muudgal, muudgal. Qosolka, qosolka Gadabiirsiga iyo Habar Qooshu noo buuq. Haddii looga dhigi lahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bilis, haddii looga dhigi lahaa goosha iyo xidigta Jarmalka, xidigta Jarmalka iyo goosha haddii loo dhiibi lahaa, Habar wali Sabar way seexan lahaayeen walaalayaal. Qosolka taabta, qosolka taabta, qosolka goosha iyo xidigta Jarmalka haddii laga dhigi lahaa wasiirka
Adeer, dowladdan dumarkii baa wadnaha u galaye.
Baa iga soo dhex gashay, gabar baa iga waa iga waalasa, gabar baa iga waalasa. Inaad iro udug, udug, udug oo caraf, udug oo carafta ninkaa waa tuuray. Uduga ii sugnaadeen inka wallaahi baalkii waa iga dhex gashay, inaad waa iga dhex gashay baalkii. Allah maxayse musaata misaca musaata horta ii keeni, ii keeni. Maxay tabaasha baalki waa tuur la'ah, baalkii waa iga dhex gashay wallaahi. Qosolka, qosolka, qosolka Habarawal iyo Samaroon haddii taliyaha biliska iyo wasiirka arrimaha gudaha la kala siin lahaa Samaree Habarawal, goosha iyo xidig siin lahaa Samaree Habarawal, goosha iyo xidigta, dhibaata ma dhacdeen. Qosolka taabta, qosolka taabta, qosolka, qosolka walaalayaa, war qosolka taabta, lacalaan bii ku yaalay goosha iyo xidigta Jarmalka. Waree xidigta Jarmalka soo maarag wax oo waxa boor balaayo ka dhigay, waxa sayla balaayo ka dhigay waa xidigta Jarmalka. Soo ma ogid? Soo ma ogid? Waxa hadda cira annagu seexan laanahay waa goosha. Goosha nafta noo keentay. War annagu gooshu markay ay buuq furto maba seexanaba. Gooshii seexanaba, gooshii xidigta Jarmalka, gooshii xidigta Jarmalka.
Arrimaha gudaha waa goosha,
Gooshii xidigta Jarmalka.
waa hogaamiye Hogaamiye weyn weeye wallahi baa ka amar qaata.
Qosolka taabta. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha Mudgal, mudgal, mudgal. Gooshii xidigta Jarmalka, ilaah wax naga sii ciro, wax sii wakaa somaarti, somaarti. Wallaahi oo bilaahi tallahi gooshu waana cadaabtay xidigta Jarmalka. Hadda Somaliland waxaa dumin gaaray waa xidigta Jarmalka. Saylac bay tagta oo halka saanayso xidigta Jarmalka miina arag iyadoo saale day. Ii kaadi, ii kaadi, waxbaan tusayaa, waxbaan tusayaa, waxbaan tusayaa, waxbaan tusayaa. Sug, odaga naga qaade. Ii kaadi, ii kaadi, haa, ii kaadi.
Hogaamiye waa hogaamiye weyn wey.
Waa kan, waa kan, waa xidigtii. Xidigta saanay dhahdaa, saanay dhahdaa. Intaa ku xirata waxay tagtay Saylac, ay tagtay Sayli Bori oo gala Samaro Ciise qabta. Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Laa ilaaha ila Allah. Dagaalkii gooj ka dhacay meesha Saylac iyo Boora ka dhacay, goosha xidigta ka dambeysay. Xidigta, xidigta waa hogaamiye dhan wey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bileyska, goosha xidigta Jarmalka. Reer galbeedku beerahooda ayay iska dhaq, iska beerahooda beeranaya, loodooda afuufaya. Gooshii xidigta iisug orosug baa hagaajiya. Waaya, waaya, waaya.
Kaysu, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waay, isug, su'aasha dambase. Gooshii xidigta wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bileyska ha laga dhigo. No more galbeed tarabal. Adeera Ciro, adeera Ciro, waxba maqashaa dhigambaleera. Gooshii xidigta jagowdhib, inkaar ku dhacaya ku dhig. Gooshii xidigta jagowdhib, jagowdhib. Gooshii xidigta Jarmalka jagowdhib, jagowdhib. Buuq male galbeed, buuq male, buuq ma arkaysid, balaayo ma dhacayso. Adeerow, gooshii xidigta laga qabo, waxsii, waxsii. Wasiirka arrimaha gudaha u dhiib iyo taliyaha bileyska. Ha, wallahi no buuq wey, no buuq wey. Gooshii iyo taliya habeen may maqlaysaa? Niyo anigu jaamad muu eka, jaamad ma eka, jaamad ma samaysan karaa? Wallaahi billah, afka haddaa soo xirtaa layidhi dowladda Ciro, afka haddaa soo duubatid jagaa helaysaa maali. Talo wasiir ma helaya? Wasiir ma siin haddaa afka usoo duubto Ciro? Yaa war mase aaway Jacfarow, Jacfar mee?
Waayo de Wasiir baad helaysaa, wasiir baad helaysaa.
Midig.
Laakiin mid baan ku weydiinayaa, mid baan ku weydiinayaa.
Afka haddaad duubto.
Iyaynu ka dhiganaa soo inaguna war Arabow, gabadhiina iska soo saara, gabadha idin noqonaysa.
Inagu talow yaan ka dhiganaa? Manaal baynu ka dhiganaa, ma Amaal Asar Burcaynu ka dhiganaa, mujaahidad yaynu ka dhiganaa talow Garxajisow?
Niyow.
Talow yaynu ka dhiganaa?
Anigu waxaas lahaa.
Liibaan Dilay, Liibaan dilay, Liibaan ma noole, Liibaan
Anigu qadaqara ka dhigaas lahaayo oo kaa barayjeeso inay iga bareejisaa rabay xidigta Jarmalka iyo goosha, ma garatay? Laakiin xabsaa la dhiga, waa la edbiyey. Miyaa aragta? Goosha lama xidhi karo, xidigta goosha lama xidhi karo, masmaara.
Dee lama heli, Allah iyo.
Lama xidhi karo wallah, saas leedahay, saas leedahay.
Libaaxad weeye.
Saas leedahay.
Libaaxad weeye.
Kitaabka jaamic xidhi karin.
Inaguna yaanu ka dhiganaa talow? Ma Amaal Asal Burcaynu ka dhiganaa?
Ma hayno, ma hayno, ma hayno wax noo buuxsha, wallahi ma hayno.
Mar haddaynu Liibaan dilay oo dee Liibaan aynu waxa weeye gowracnaa, gowracno dee Liibaane, Liibaan ninkiina soo halgameeyey kursigeena.
Anu ma noqon karaa mujaahid?
Talow yaynu ka dhiganaa?
Anu mujaahid ma noqon karaa?
War talow Arab.
Inaadeer, naagtii idinku weyneed Liibaan bay ahayd, soo taa Liibaanna la qowracay.
Naagtee? Tan maxay meesha iska saaran? Way
Liibaan bay ahayd naagtiini Liibaan.
Hadday waxaa tan maxay ahayd? Cudaysan cudad bay qabtaa anaga.
War talow, war Garxajis waynu ka dhiganaa, yaanu ka dhiganaa? War Arab yuu ka dhiganayaa? Tee buu ka dhiganayaa talow Arab isaguna? Arabow, gabadh iska soo saara idinkuna, waxa weeye mujaahidada sida goosha oo kale ah. Maxay toolay Samaroonna dee waxa weeye waxay u joogtaa xidigta.
Samaroo xidigta mujaahideed, goosha habar washa.
Goosha habar walba u joogtaa.
Wallaahi billahi inuu sabays sabayste, wallaahi inuu hadleen haddii wallaahi sabays juma dheheen haddii goosha wasiir laga dhigi lahaa.
Hadalkeeda hadal lama dul saarabe, waabaa mujaahidadba afkiisa u taagaysaa gooshu.
Haa, xidigta Jarmalkana waa mujaahideed.
War gooshu iminka Cabdilla Sandheerahan way dhaantaabe isaga
Sandheere wallaahi 200 oo nin bay ka fiicanta, 200 oo nin.
Hadalkiisa lama dhegeystaba.
Waa cabsi cabsi weyn. Subeer awoona goosha dhegeystaan. Car goosha wax ka sheeg, car kuma dhacdid.
De waaba waa lay xidhayaa.
Goosha cayaara Muuse mawaalad xitaa Muuse ma cira ma xiri karo.
Waa lay xidhayaa wallahi billahi taala haddaan waddanka
Wasiirka arrimaha gudaha wanu ka dhigaa.
Waddanka haystaa gooshu waabaa naag laandheeraa.
Wasiirka arrimaha gudaha wanu ka dhigaa. Wallaahi inuusan qof ka daba hadli karin, wallaahi waa dhaarta. Qoos iikaadi, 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 iikaadi.
Xidigta.
Iikaadi.
Xidigtana ka war xidigta.
Iikaadi.
Samaro oo dhan.
Waa yahay, waa yahay, walaalayaal.
War inaga yaa inoo naaga.
Muudgal niyo, kan muxuu ahaa? Jacfar, muudgal. Kan muxuu ahaa? Baa cabsan yahay. Muudgal. Kan muxuu ahaa? Goosha iyo xidigta Jarmalka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bileyska. Qosolka taabta. Galbeed balaayo kama dhacayso, balaayo ma dhacayso dambe. Sabaysta dambe lama maqlayo. Samaroon iyo Saylac war dambe lagama maqlayo iyo xaflad ha la qabto. Gooshii xidigta laga dhigo, ha laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bileyska. Walaalayaal, qosolka taabta. War qosolka taabta niyo qos. Wallaahi bilaahi inaasu kalmad wax ka dhacay. Goosha waa ta keliya la dhegeysan wey. Xidigtana sidoo Saylac yaa dagaal ka riday iyo Boorama yaa ka riday, yaa ka riday? Xidigtay ahayd. Hargeysa yaa ju dhihi kara? Goosha waa cabsi cabsi. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bileyska, gooshii xidigta laga dhiga. Walaalayaal, war miyaan ahayn? War miyaan ahayn, walaalayaal? Oka, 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 qosolka, qosol, oka, oka, qosolka, qosolka, qosolka. Waryaa ilaah, waryaa ilaahay, wa Jacfarow.
Haa gudoomiye.
Waryaa, ma kulantay dowladda Ciro hadday labada qof jaga siin lahayd inuu waddanka hagaagi lahaa?
Exactly. Waxa weeye hadday goosha waxa weeye xil u dhiibi lahayd, weliba goosha waxaan guri wasiirka arrimaha gudaha weliba aan siin lahaa.
Wallaahi wasiir arrimaha gudaha siin lahaa. Xidigta Jarmalka taliyaha blaiska baan ka dhigi lahaa. No buuq, no buuq niyo.
Dee innagana yaa noo cidaa marka, dee innagana yaa noo cidaa marka, innaguna yaanu dooranaa.
Yaala qadaqara baa keenayna, qadaqarana aakhira loo diray. Wuu xiray, wuu xiray qadaqara, wuu xiray niyow. Ase
Yaa u danaa markaa? Waaye su'aal baan ku weydiiyey.
Amaan asal maxaa keenaynaa?
Inantii
Amaan asal, amaan asal cunno waxaan ka dhigaynaa nabad sugidda u dhiibaynaa amaan nabad sugidda.
Amaan asar bucayn oruka oruka.
Amaan asal nabad sugidda u dhiibaynaa, nabad sugidda, ma garan.
Inagu waa abaasheena.
Waana maal codaya mana codaya.
Ya amaa nabasuguda u dhibayna, ma garan.
Dadkiiba hablaha hogaaminaya imika waxa weye wuxuu way isbedeleen be.
Dee haa, amaa nabasuguda u dhibayna, ma fahanti? Goosha arrimaha gudaha, xidigta Jarmalka.
Maxaanu dooranaa?
Boliiska u dhiba, biliiska.
Booska mee booskaa ma ku bedelaa Khadar Dhukur ma ku bedelaa? Amaal ma ku bedelaa talow?
Ya.
Amaal ma ku bedelaa talow booskaa Khadar Dhukur?
Madaxtooyada. Madaxtooyada maxaa yaal meesha? Madaxtooyada waa maxay? Amnigaa rabnaa, amniga niyo.
Arrimaha gudaha.
Nabasugidda, haa, dee nabasugidda aan ka dhigaynaa Amaal Asal Burco.
Waa Inanteeni wada hadlaba haddaa inanteeni soo qabtayna Amaal war Amaal u sheergareeya caawa.
Ma garan. Waa dowladda anaa dhisaya, dee dowladdaa dhisaya, anaa dowladda dhisaya, waa lacalla. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka dhigayaa Goosha ka dhigayaa. Taliyaha bileyska waxaan ka dhigayaa xidigta Jarmalka. Nabad sugidda Amaan Asal Burco. Meesha dumar dumar baan ka dhignaa, beedwastada dumar dumar ka dhignaa.
Dumarku waa
Ya.
Dee dumarba waxa weeye waa dumar waxa weeye waa dumar waxa weeye waa dumar loo.
Wasiirka gaashaandhiga maxay tii magaceedii ahayd? Wasiirka gaashaan waxaan ka dhigaynaa Nuur Afcas, Nuur Afcas, Nuur Afcas. Wasiirka gaashaandhiga Nuur Afcas, waa dowladda kayshow dhisayo. Wasiirka gaashaandhiga Nuur Afcas. Wasiirka arrimaha gudaha Goosha. Taliyaha bilayska waxaan ka dhigaynaa xidigta Jarmalka. Taliyaha nabad sugidda waxaan ka dhigaynaa Amaan Asal Burco. Ma garat adiga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Nuur Afcas wasiirka gaashaandhigga weeye. Qori u dhibayna qori inaa ragga waxa ma hayaan dalka waa raggii, ma garat?
Aad. Rag dadka way waaleen, haa wallahi. Aad iyo
Ragga wadanka waa waale, waxna ma wadi karaa munaafaqad.
Arrimaha dibadda waxaan ka dhigaynaa Manaal, nin la yidhaa Manaal.
Arrimaha gudaha, dibadda.
Arrimaha dibadda.
Maneel ma noqon karto.
Inaan meelaha joogta waxa weeye Holland iyo meelahaas joogtaa baan malanaya, waxa weeye waa xadaariyad.
Maneel Xamar bay joogtaa, Xamar miyuu waalan
Wallah.
Moojidii.
Maybe Holland bay joogtaa, Holland bay joogtaa.
Walle.
Wallahi laakiin in reer walba waxa weeye ina la way arabkuna talo inantay baan
Huda ma aqoon arab gaagistirada Huda xaggee u dhignaa?
Hudo wallahi ciidanka.
Waa gaagistiro wey arab ayaduna.
Militariga, kan militariga baajuuntaa baan ka qaadanaaba.
Iyo kaasa kuma daynaynaa wallahi. Huda u dhiibayna, hudada arab.
Warka militariga ka qaadanaa kaas.
Waa gaagistira taasi maga ya niyo dowladda waa naag naag ka dhig, dumar dumar ka dhignaa gebigeeda aabe hoosta inaa raggii munaafaqad.
Taliya ku-xigeenkuna waa Canjeex weeye.
Inaa dumar raggii munaafaqad bayna bay noqdeen, ma garan? Raggii cidima dhegeysato.
Waxa weeye taliya ku-xigeenkuna.
Raggii cidima dhegeystaba, reerooda u joojin maayaanba.
Xaggaad ku aragtay niyo dowladda niyo meeshan iska huruda ee waxa weeye cid walba iska soo gelayso ee cid walba waxa weeye iska marayso ee xukuumaddan aan bilaa dareenka.
Wasiirka gaashaandhiga, wasiirka gaashaandhiga Nuur Afcas, Nuur Afcas, Nuur Afcas, bariga dhan difaacaysa iyo galbeedka ayaa difaaca Nuur Afcas.
Waxna way qortaa.
Ya.
Aad iyo aad. Waxna way qortaa, gidaarada wax ku qortaa dee inantaas wax weeye
De haa, Nuur Afcas ka dhigayna.
Waa
Wasiirka arrimaha gudaha Goosha, taliyaha bileyska xidigta Jarmalka, ka nabad sugidda Amaan Asal Burco, ma garata?
Ah, Amaal Buuro, Amaal Buuro.
Huda Military u dhibayna, Huda xagee u dhibaynaa?
Way buuxin kartaa xataa kursiga.
Ya.
Kursiga tee.
Yo, Huda xagee u dhibnaa? Hudada arab.
Dee hudada arab waxaan u dhiibaynaa waa taliya ku-xigeenka, waxa weeye ayaan u dhiibaynaa.
Gaashaandhigga.
Damee taliyaha dhan ee waxa weeye qaranka, waxa weeye jaranka dhan ee militariga.
Aniga ku fiicanta waa arab.
De waa arab oo arabku waa xabad ku leeyahay, waa balaayo.
Haa, beri dagaalku way gashaa leeyahay, dagaalkii oo ogaadeenka.
Waa nimankii dacawalay waxa weeye Waxa weeye new booliska ku laayay weeye ee yidhi meydkiinaan cashuuraynaa.
War dagaalkaa ku jirtaba. Tii qoriga furatay magaceeda muxuu ahaa iyo darajada? Tii qoriga iyo darajada furatay ee arabee ogaadeenka darajada ee qoriga ka furatay maxaa magaceeda ahaa? Way ilaa taana.
Inantaa, haa, inantaa Inanta dariiska furatay.
Tii tuutaa furatay.
Ee tii isku sawirtay. Laa ilaaha. Waan magaceedii baa iga yara maqana. Laakiin naag gabadha haa gabadha inantaasan wallahi billahi tullahi waxa weeye ku fiicnayd bayaduna.
Ha wallahi billahi.
Xagga ciidanka Arab baynu dhibaynaaba gebigoodaba. Wuxuu doono ha noqdee. Laakiin
Leo blaiska ama arrimaha gudaha goosha wey.
Arrimaha gudaha waa goosha wey.
Ha.
Way gooshu waxay qaadato waa la qaadanaya. Amarkeeda lama diidi karo saacadda laga bilaabo. Waxa weeye waa Toota maalin walba waxa weeye amar nagu soo
Ya. Wallaahi bilaahi haddii aan laga dhigi lahaa, haddii laga dhigi lahaa madaxweyne, arrimo badan baa bedeli lahaa. Reer kasta qofkay dhegaystaan baan u magacaabi lahaa.
Weliba hablaha dee haa hablaha.
Reer kasta qofka ay dhegaystaan ay maqlaan, reer kasta qofkay dhegaystaan oo ay maqlaan oo ka amar qaataan baan taliyo baan u magacaabi lahaa, ma garan.
Reer kasta inantay maqlaan dheh.
Adigu reer magaal noqonayo wax qurx, wax qurx. Niyo reer waxba qurxin karaan moogta. Cakuya reer waqooyigu, niyo reer waqooyigu reer miyuu badan. Reer waqooyigu niyo reer miyuu badan yihiin. Wax qurx sheekada macaanee. Yaa lagaa xanaaqin weligaa.
Waa run.
Baraa weligaa barnaamijka yaa lagaa bahasha qurx, bahasha qurx.
Haa. Mujaahidiinta lana.
Hadda mise mujaahid ma eki.
Iminka mujaahid baa taadu. Iminka waxa weeye waxaad moodaa inaad xitaa sniper baa lagu moodaa inaad waxa weeye meel ka ridayso. Ya. Sniper meel soo taagan baa lagu moodaaba.
Walle. Ya.
Wallahi sniper baa lagu moodaa bilahi tullahi xukuumaddii waa laynaga fadhiisto waxa weeye waa inagu maba xukunnaba ilaahay bay tiisatay dad waa waxa weeye odaygina waxa weeye niyo Muuse Biixi niyo wallahi la jambuu hayay bilahi tullah ya reer Doonka leexsan buu samaystay xataa intuu wax kale iska daayay.
Musabix laandheero ahaa. Muuse Laandheero ahaa niyo.
Ya laandheero laandheero dhahay wey.
Wallahi laandheero
leexsan buu samaystay xitaa iska daa wax kale oo hooyadii ayeydii habararkii waxa weeye cid walba reerkiisa reer Samatar buu kusoo koobay baashiga. Aan la tiirsanayn.
Reer Samatarka waxba ma siin jirin niyo. Nawaale.
Ya.
War reer Samatar waxba ma siin jirin.
Anigu may waxaan la yaabay waa xukuumadda loo soo halgamay ee qabuurta
Habar washa kaluu habar washa kaluu soo dhaweysan jiray.
Haddana ku darso dadku wax ka qaadi jiray iyaga ahaayeen soo moogadu waxa weeye leen jiray, laakiin iyagu way jecel yihiin.
Reer Samatarka laandheerayaal bay ahayd. Xitaa dadka ma xirxiri jirin reer Samatarku, ma garato, kuwa kale dadka xiri jiray. Ya. Ya.
Waa runoo dee waxba ma xidhi jirin haa, laakiin waxa weeye waa intii yarada dambe waxa weeye inoo yara moogta waxa weeye kaarteeyeeno aynu ahayn mucaaradka moogta.
Ha.
Mucaaradnimada la dagaalami jireen, laakiin xukuumaddu markay xukuumadda dhisayso waxa weeye dadaad ku kalsoontaa loo dhiibaa moogta. Maxaanu ka garanaa xukuumad?